Waaya Saalax. Waasal.
Billaah, asalaamu calaykum. Dabcan waa habeen ka duwan. Fadlan, si aynu xafladda isaga bilaabano xil wareejinta, waxaan ka codsanayaa inaynu ku dadaalno aamuska inta aynu joogno. Asalaamu calaykum. Waa habeen ka duwan habeenadii hore. Sidoo kale waa jawi ka gedisan jawiyadii hore, waa madal ka duwan madalihii hore. Dabcan waxaynu taagannahay iyo weliba sidoo kale wax soo gudbin ka duwan waxyaabihii hore ee SMS looga bartay. Dabcan waa habeenkani waa habeenkii lagu xil wareejinayo, amabase waa habeen ay dhacayso xaflad xil wareejin, islamarkaasina xafladii doorashada ee dhacday sanadii hore dabayaaqadeedii 2019 ay ku kala wareejinayaan xilka uu ku wareejinayo guddoomiyihii hore ee ururka Khaalid Cabdirasaaq Cismaan, uu ugu wareejinayo xilka guddoomiyaha cusub Sayid Cumar Dayib Nuur. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Intaa marka laga yimaado, waxaan u mahad celinaynaa idinka oo soo ajiibay ballantii laydinla lahaa. Sidoo kale xarunta dhaqankaan u mahad celinaynaa oo iyaguna suurageliyey goobta quruxda badan ee lagu qabsanayo barnaamijka. Maadaama nahay dad muslima, islamarkaana albaab kastoon wax ku cabiranaynaana uu yahay diinta islaamka, waxaanu ku furanaynaa xafladan daahfurka, xafladan xil wareejinta qowlullahi caza wajalla. Waxaan u yeedhayaa Cadnaan Faysal Cumar si inoogu furfuro aayaadka Qur-aanka Kariimka. Soo dhowo, Cadnaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. الله سبحانه وتعالى inaga yeelo kuwa ku anfaca idaa madle insha Allah. Hadda waxaanu shidi doonaa ama mase aynu daari doonaa astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, heesta calanka.
Somaliland. Dabcan waxaan wax idinka taataaban doonaa bal SMS Organization. SMS Organization waxay u taagan tahay Somaliland Motivational Society Organization, oo la micnaa ururka dhiirigelinta bulshada. Dabcan SMS marka waa dhiirigeliyayaal aad u daayar, isla markaasina doonaya inay bulshadooda hibaday leeyihiin ay u gudbiyaan oo ah dhiirigelin. Dabcan waa tiimka dhalinyarta, waa tiim aad u dhalinyar oo ku midoobay sidii ay bulshadooda wax cusub ugu gudbin lahaayeen, isla markaasina ay u noqon lahaayeen dhakhaatiir qarsoon. Dhakhaatiir qarsoon waxaan uga jeedaa sida ay uga mid noqon lahaayeen inay daweeyaan cabsida, hadaf la'aanta iyo waxyaabaha la midka ay dadka ka dhiirigeliyaan. Dabcan sidoo kale waxaa xusud mudan inay SMS ay bixiso barnaamijyo saddex u kala baxaa, sidoo kale ay bixiyaan siminaaro, sidoo kale ay tala wadaag leeyihiin dhalinyarta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa idinka oo ah shakhsiyaad aanay SMS la'aantood aanay dhismi lahayn, oo sababto ay tahay taageeradiina baan wax ku nahay. Intaa kadib dabcan waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinaynaa kolay toole xafladii xilwareejinta qaar idinka xafladii cafwan doorashada qaar idinka midi way joogeen, qaar idinka midina may joogin. Sidoo kale waxaanan ilaawi karin saddexdii komishinaar ee doorashada qabtay aanay la'aantood qabsoonteen.
Bismillaah. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore waxay mahadidilkeed u sugnaatay Allah inoo suurageliyey inay xafladda tan caawa inoo qabsanto. Allah khaaliqa Allah inoo suurageliyey inagoo wada caafimaad kana wada xaya inaynu goobtan iskugu nimaadno. Galad Eebbe ka bacday, waxaan aada ugu mahad celinayaa aqoon-yahanada, macallimiinta, tababarayaasha iyo marti sharafta qiimo iyo qayaa leh ee waktigoogan noo soo horay caawa. Haddii aan intaa mahadnaq, sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda xarunta dhaqanka oo noo suurtogelisay inaanu madashan bilan ee boqoran caawa barnaamijka nooga qabsoomo. Haddii aan intaa mahadnaq kaga baxo, waxaan u gudageli doonaa maxay eeday hawsheedii guddoomiyenimo. Maxay eeday caawa halkan soo istaagay. Magacaygu waa Khaali Cabdirasaaq Ismaan, waxaan ahay guddoomiyaha caawa wareejin doonaa xilka. Intaana u gudagelin maxaa yeelay waxyaalihii qabsoomay iyo waxyaalihii aanay qabsoomin, waxaan ka horsiin doonaa, maadaama aan weli xilkii wareejin, horta waa kuma SMS, muxuu qabtaa SMS, iyo waa maxay caqabadaha haysta ururka Somaliland Motivational Society Organization. Su-aasheedii koobaad ay ahayd: waa kuma SMS? SMS waa urur mutadawiciin ah. SMS waa urur mutadawiciin ah kana shaqeeya wacyigelinta, isku xidhka iyo maxay dhiirigelinta bulshada iyo ardayda Somaliland, taasoo la aasaasay sanadu markay ahayd 21-kii bishii sagaalaad 2017. Waxyaalo uu qabto ururka SMS Organization, wuxuu qabtaa saddex barnaamij oo waaweyn. Oo saddexdaa barnaamij oo ururku u aasaasan yahay waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaahdo Badbaado Qaran ee uu si wadar ah uga baxda maxay bartaanu ku leenahay YouTube-ka, isla caawana isagoo toosa aad halkan ku dheegan doontaan. Barnaamijka labaad uu qabto ururka waxaa la yidhahdaa Hogaanka Dhalintaada, oo laba qaybood u kala baxaa. Qayb maxay ahaday aynu madal noocan oo kale aanu u qabano, aanu kusoo casuuno haldowrada iyo maxay ahaday cidaanu aqoon ku tuumino waddanku leeyahy. Qaybta kale maxay ahaday qaybta kale uu barnaamijkaas u qabsanaayo waxaa la yidhahdaa waa qayb ka baxda iskuullada, oo iskuullada Harge caasimadda ayaa inta badan maxay ahaday dhiirigelin iyo wacyigelin aan ku samaynaa. Qodobka saddexaad uu ka shaqeeyo maxay ahaday ururku waxaa la yidhahdaa Adigu Halabuurka Noqo, oo xubin kasta oo ka mid a ururku waxay qabataa maxay ahaday barnaamijka iyadu leedahay oo isagu duubay oo inu meel ka soo dheegin. Haddii aan qodobkii u dambeeyey, saddexdii qodob aan yaro dul istaago, qodobkii ah caqabadaha inta badan hortaagan ururka Somaliland Motivational Society Organization. Caqabadaha ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta inta badan hortaagan ayaa maxay ahaday hortaagan ayaa waxay tahay caqabad xagga da'da ah. Ageka ay taagan yihiin waxaa laga yaabay in waxyaalo badan ay u qabsoomi waayaan, waxyaalo badan lagu aamini waayo, waxyaalo badan la yidhaahdo da'diinan oo kale ma qaban karto. Taasna waxaan rajeynayaa maxay ahaday inay sanadaha iyo sanadaha soo socda ay ka dhammaan doonto, maxaa yeelay maskaxdii fayow ayaa wax qabata. Haddii aan intaa kaga baxay maxay ahaday qodobada iyo waxyaalo ururka uu qabto, waxaan ku u socon u gudageli doonaa maxay ahaday anigoo ah guddoomiyaha xilka wareejinaya intaan talada xilka ururka hayey oo ahayd 8-dii bishii 17-kii bishii sideedaad 2019-kii, oo muddo ah 5 bilooda aan xilka hayay, waxyaalihii qabsoomay ayaan yar yara dul istaagi doonaa. Waxyaalihii qabsoomay, qodobka koowaad waxaa ka mid ah qalabeynta xafiiska oo dhammaystiran. Ururku waxaa maalintan talada qabtay wuxuu lahaa xafiis maxaa yeelay lix kursi dhex yaalaan, maantana alxamdulilah waxaa yaalaa agabkii oo dhammaystiran. Qodobka labaad ee hirgalay maxaa intii talada hayay waxaa ka mid ah inaan hirgelino inuu ururku yeesho kaadhar uu ku shaqeeyo. Kaadhar uu ku shaqeeyo ururku inuu yeesho ayaa noo hirgashay maxaa yeelay intaan talada xilka hayay. Qodobka saddexaad ee noo hirgalay maxaa yeelay muddada aan xilka hayay waxaa ka mid ah inaan hirgeliyo inaan anagoo dhexdeeda seminaar isku qabsano u qabs seminaaro qabsano si aan aqoon ugu kala faa'iidaysano dhexdayada, ay awooddeeduna u sii kabocdo. Qodobka afraad ee noo hirgalay waxaa waa inaanu hirgashano in ciddii aanu aqoon iyo in waddanka u dhaqdhaqaaqayo aanu aragno, aanu ku soo casuuno xafiiskayga si aanu aqoon badan iyo aragti badan aanu uga helno. Qodobkii shanaad ee noo hirgalay wuxuu ahaa maxaa yeelay hadda ka hor xafladii tan ka horeysay ahayd maxaa yeelay doorashada ururka Somaliland Motivational Society oo qabsoontay bishiina soo dhaaftay oo si caalamiya u dhacday, oo ahna markii ugu horeysay ururka u dhacdo. Qodobka lixaad noo hirgalay waxaa in barnaamijyadu maxaa yeelay barnaamijyadu ururku u aasaasan yahay una taagan yahay inay si toos u qabsoomaan, aanay waxaa kaga gelin intii maxaa yeelay talada xilkaanay. Inahaas ayaan kaga bixi doonaa maxaa yeelay waxyaalihii qabsoomay. Halkan waxaa igu qoran maxaa yeelay 8 qodob oo ah waxyaalaha maxaa yeelay aan ku tali jiray inay ii qabsoomaan, laakiin uu waqtigii saamixi waayey. Waxyaalahaasoo dhan waxaan rajeynayaa maxaa yeelay waxaan jecel inaan si toosa ugu wareejin doono guddoomiyaha maxaa yeelay xilkaa la wareegi doona isla habeenkan caawa. Intaas waxaan kaga bixi doonaa maxaa yeelay waxyaalihii ii qabsoomay. Waxaan fariin iyo dardaaran u diri doonaa maxaa yeelay dhammaan. Intaanan horta guddoomiyaha fariinta aan u dirin, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha ururka Somaliland Motivational Society sidii bilaa hagrashada ahayd ay intaan talada xilka hayeen ay ii garab taagnaayeen, wax kasta iyo dhinaca hiil iyo hool bay la taagnaayeen, sidii fircooneed ay igu soo dhaweeyeen maxaa yeelay intaan talada xilka hayay. Sidaas si lamida sidaa 5 jeer libilaabkeed waxaan caawa anoo halka taagan uga codsanayaa inay 5 jeer libilaabkeed guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegi doona ay sidaa ii garab taagnaayeen si ka badan inay u garab istaagaan, hiil iyo howl la qaybsadaan. Far keligii fool ma dhaqdo. Haddaynaan dhammaantiin wada garab istaagin, haddaynaan meel ka soo wada jeegsan, guddoomiyaha ma dhaqaa keligii dhaqaaqi maayo. Laakiin inagoo iswada haysano gacmaha sidaan awalba isku haysanay, sidii si 5 jeer libilaabkeed caawa intaynu gacmaha isku sii qabsano, hadafkiiyo yoolalka aynu badan leenahay maxaa yeelay guddoomiyaheena aynu maxaa yeelay hiil iyo hoolba la garab istaagno. Waxaan maxaa yeelay guddoomiyaha xilka qabsanayana waxaan leeyahay wax kasto noloshu wax kastay kusoo hor dhigto inay samir iyo dulqaad bay u baahan yihiin. Waanan u ducaynaynaa maxaa yeelay Ilaahay kuu dhib yaray oo xilka aad caawa la wareegi doonto Allaha kaa yeela kii maxaa yeelay hadafyo badan iyo yoolal badan ururku leeyahay kiina gaadhsiiya. Allaha kaa yeela kii maxaa yeelay ku mashquulo danta ururka. Annaguna dhammaantay waxa marti sharafta iyo dhammaan ururkuna waxay leeyihiin aamiin. Waxaanu leenahay maxaa yeelay Allah kugu asturo xilka aad maxaa yeelay xilkaa aad caawa la wareegayso. Waxaan halka hore ka soo irloobay maxaa yeelay labadii musharax maxaa yeelay tartankii ka hor soo haneeyey ee laga soo codbatay siday walaashay soo sheegaysay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa maxaa yeelay siday ugu hankii Allah hankiinaa dheereeyey, siduu hankiinu u dheer yahay, meel dheer baad ku hamideen, meesha iyo meel ka fiicanba dhammaantiin ururka waan u rajeynaya. Sidoo kale maxaa yeelay xubnaha maxaa yeelay halka dambe waxaan aada ugu mahadnaqaya saddex xubnood oo maxaa yeelay waa maxaa yeelay xubnihii u firfircoonaa iyo u deganaanshiyo. Saddexdaa xubnoodna waxaan jeclaan lahaa maxaa yeelay in maxaa yeelay iyaguna halka dambe laga sheegi doonaa iyo abaalmarinta leeyihiin halka dambe laga siin doonaa. Saddexdaa xubnoodna waxaan leeyahay dadaalkaad maanta ku jirtaan iyo xilka maanta waxyaalaha nagu siiyey ama amaynta lagu siin doono, insha Allah inaad kaalintiina haysataan oo maxay halka dadaalka ka sii wadaan. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya qolooyinkaas. Inaas baan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anna idinkaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Dabcan noloshu isdhiirigelin iyo weliba isbaraarujin kama ma socoto la'aanteed. Dabcan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Allah subxaana watacaala kasokow idinkoo soo ajiibay ballantii aanu idin la lahayn, isla markaana haddii aynaan nagala soo qeybgeli lahayn bartan ama mase kobtan aynaan noogu iman lahayn, ay SMS noqon lahayd uun bartani dhowr ay 10 qof ilaa dhowr iyo toban qof ay meel ay ka dhex hadlayaan, isla markaasina lagu tilmaamo dad waalwaalan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dabcan waxaa xusuud mudan sidoo kale in team SMS waktigii ama base waagii la aasaasay ay ahaayeen amaba ay iskugu jireen arday dugsiyo hoose dhexe iyo weliba arday secondary. Alxamdulilah, waxaa mahad u sugnaatay Allah, maanta SMS waxay marayaan inay qaarkood amase badidoodu ay yihiin arday jaamacadeed, isla markaasina qaarkood bay ku dhowdhow yihiin gabagabo. Sidoo kale waktigii la aasaasayay team SMS ma uu jirin shaksi noloshiisa kafaalo qaatay, dhammaantii waxaan wada ahayn dad ay waalidiintood gacanta ku hayaan. Maantase maanta alxamdulilah badida iyada amase nusoo nus SMS ka midi way shaqeeyaan. Waxaa xusad mudan in qaar annaka ka midi ay leeyihiin shaqaale iyaga usii shaqeeya. Alxamdulilah, mararka badi waxaa la yidhaahdaa marka ururada amase organisationadu waxay ka hortagaan nolosha ama shaksiga bini aadamkaa horumarkiisa. Taas waxaa kutusaysaa ama cadde amaba se ay caddayn cad kuugu filan tahay oo u tahay in ay iskaashiga nolosha uu muhiim u yahay. Waxaan u yeedhayaa amaba se aan u baaqayaa xubin ka mid ah SMS organization oo halkan isla soo istaagi doono oo mawduuc ka hadli doona. Waxaan u yeedhayaa Khadar Cabdi Cilmi, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Aad baad mahadsantihiin dhammaan xubnaha ama marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo qayb gashay xalfadda qiimaha iyo qaayaha leh, iyaduna ma caawa xilka loogu kala wareejinayo labada guddoomiye ee ururka SMS. Koleyba waktigan meesha taagan waxaan uga faa'iidaysan doonaa mowduuc run ahaantii aad u muhiima, suuragalna ay tahay in laga hadlo, maadaama ay dhalinyaro aada u qiimo leh ay hor fadhido, in loo bayaamiyo dhalinyaradu waxay tahay. Marka mawduucaygu wuxuu insha Allah ka hadli doonaa dhalinyaro, ma qiimaha ay dhalinyaradu leedahay iyo waxyaalaha soo waajahay iyo sida la doonayo inaan heerkaynu rabno inaynu nolosha ka gaadhno haddaynu dhalinyaro nahay. Ugu horreyn inaynu dul istaagno maxay tahay dhalinyaro ama qiimaha ay dhalinyaro leedahay maxay tahay. Dhalinyaradu horta waa quwadda uu waddan ku shaqeeyo, waa qiimaha uu waddan ku shaqeeyo, sidoo kale waa hubka uu waddan kastaaba ku awood galo. Haddii la doonayo in waddan la ogaado awoodda uu leeyahay, keliya wax la qiimanaya dhalinyaradiisa u fikirtaa, dhalinyaradiisa awood noocee leeyahay, cilmiga iyo hadafyada ay leeyihiin qaab noocee ayuu ku dhisan yahay. Haddii la doonayo in waddankeena la qiimeeyo, halka laga qiimeynayaa uu dunida kula tartami karaa waa in dhalinyaradu tahay mid dhisan oo qiimalaysan, ta markaas ayay noqon karnaa dad laga ixtiraamo dunida inteeda kale. Laakiin intay dhalinyaradeennu tahay ay ku mashquulsan tahay doof, intay ku mashquulsan tahay ama ay nacsan tahay waddankeyga, in waddankiina la qiimeeyo ama uu tartan la galo dunida suuragal ma, macquulna ma. Haddaba dhalinyaradu qiimaha ay leedahay ayaa ah kaas oo waa awood uu waddan ku faano. Haddii aad dib u yaraacday taariikhdii soo martay dunida tan, waxaa jirtay bulshooyin xadaarada lahaa sida xadaaradihii Greega iyo Romaanka iyo sidoo kale maqnaansa ee Masar dhammaan iyo China, India, dhammaan waxay ahaayeen bulshooyin xadaarada gaadhay. Laakiin gabagabo waxay noqdeen maxay? Bulsho ayuunbaa ama waxa loo yaqaan dhalinyaro ayuunbaa noqon karta kuwa xadaaradaha sii wadi kara. Markay dhalinyaradu haddaba tahay qaar mufakiriina, markay dhalinyaradu tahay qaar mutadawiciina, markay tahay dhalinyaradu qaar iyagu waddankooga sida xor iyo xalaala ugu shaqaynaya, ayuu waddankooguna qiimo yeelanaya. Laakiin markaad dhalinyaro tidaado shilin baan u baahanahay, waddankaagu qiimo yeelan maayo. Bal u fiirso, Alle subxaana watacaala isagoo dhalinyaro muuminiina ammaanaya iyo waxa uu aayad qur'aana ku lahaa, waxay ahaayeen dhalinyaro muuminiina kuwaasi oo hee rabbigoog u hanuunay, annaguna waxaanu siyaadinay hanuun. Suuratulkaaf ama asxaabulkaaf saa u wada taqaanaan dhammaan. Sidoo kale nabigeena suubana sala allahu calayhi wasalam isagoo ammaanaya ayaa wuxuu lahaa waxa ii gargaaray dhalinyaro markay diideen odayaasha. Macnaha almicna markii diinta islaamka soo ifbaxaysay, ciddii garabka siisayay ahayd dhalinyaro, ciddii heerka soo gaadhsiisayay ahayd dhalinyaro. Marka dhalinyaro waxaan idinku baaqayaa inaad dhammaantiin noqotaan dad ahdaaf leh, dad cilmi leh oo maqnaasta yool iyo istaraatiijiyad dunida tan kale. Istaraatiijiyaddu waa meesha lagu dhaqaaqa dhalinyaro. Waxaa lagaga baahan yahay inaad horta lahaado hadaf. Haddaynu nahay dhalinyaro, hadaf haddaynan lahayn.
Meel aynu ku soconna ma jirto. Hadafku waa shayga koowaad ee dhalinyara lagaga baahan yahay, waa qodobka koowaad ayaynu ka duuli karno. Dhammaantiin waxbaynu barannaa, laakiin ma yahay waxaynu barannaa wax hadaf ahdaafta aynu leenahay u khidmaynaya, wax ahdaafta aynu leenahay u khidmaynaya oo micnaha caawinaya maya, mise waa cilmigana baranaa waa theory, waa midaan meel gaadhsiinayn, waa midaan waxba ku dhisnayn oo keliya just waxbaynu baranaa? Taasi qiimo yeelan mayso. Cilmiga qiimaha uu leeyahay, Alle subxaana watacaala markuu Aadam u dooranayay khaliifku dunidan, Alle subxaana watacaala muxuu baray? Cilmiguu baray, kaasi oo aanu barin malaa'igta. Markaas Alle subxaana watacaala si uu ugu maamulo, Alle subxaana wuxuu leeyahay: waxaan idinka abuurnay dhulka si aad u camirtaan. Maxaa laga wada si aad u camirtaan dhulka? Waxaa idinka baahan yahay si aad u camirtaan waa in la helaa dhakhtarkii xoolaha, waa in la helaa kii macnaha beeraha, sidoo kale waa in la helaa injineerkii wax dhisay. Intaasoo dhanna waxay hoos tegayaan inaad cilmi leedahay. Cilmi haddaan meel ka gaari kartaa, cilmi haddii aanan lahayn meel ma gaari karo, hadaf haddii aan lahaynna meel ma gaari karno. War su-aalahan ku weydiiye, waddankaaga haddii aanad investment iyo maalgashi ku samaysanin, sidee ayaad wax ku helaysaa? Waa waxaan kuu soo qaadanaya tusaale yar ood ku fahmi karto qiimaha ay leedahay inaad waddankaaga wax gashato, qaayaha ay leedahay inaad waddankaaga wax gashato. Tusaale ahaan, laba nin oo isku mid ah oo beeraley ah ayaa waqti roobaadkii soo galay. Labadii nin systemka ay uga faa'iidaysteen, nina wuxuu noqday nin markii waqtigii roobka u soo galay aad uga faa'iidaystay beertiisii oo qiimeeyey oo ka shaqaysay oo tabcay oo roobkii iyo magaranaysa timeka ka faa'iidaystay. Ninka kalena marka uu roobka soo galay waa uu iska seexday. Labadaa ninba markii uu soo gaadhay timeka loo yaqaano goosashada ama midhihii la goosanayo, labadii nin kii tabcay iyo kii aan tabcin waxba uu heli maayo. Ninkii tabcay intaasoo sano soo dadaalaya ama intaasoo bilood soo dadaalaya, akhiiran wuxuu helaya wixii uu ku tabcay, sax? Laakiin sheekhii kale hadduu yidhahdo aniguna maxaan u baahanahay, sideeda wax lagu helaya? Ma helayo, because of waxa loo yaqaano atacabu bacda raaxa, sax? Sidoo kale Soomaalida wuxuu ku maahmaahdaa 20 jirkaaga waxaad goosato ayaad 60 jirkaaga harsataa. Su-aalaan ku weydiiyey, haddaanad waddankaaga maal gashan, qiimo iyo qaayo intee leg ayuu yeelan karnaa? Markaynu dhammaanteen doonno inaynu helno waxa loo yaqaano xafiisyo, inaynu wada fadhiisanno, inaynu meele ka wada shaqayno, horta waxa ka horeysan mutadawacnimada iyo waddankaaga seebaad ugu shaqaysaa. Annagoo ah ururka SMS Organization, waxaan nahay runtii dhalinyaro mutadawiciina. Idinkana waxaa idinka rajeynaya inaad u halgantaan ood qiimaysaan ood qaayaysaan waddankeenan. Innaga ayaa meel gaadhsiin karna. Dhalinyaraduna waxaynu nahay hubkii iyo awooddii iyo kaydka iyo mudaleeda waa bulshada. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa: bulshay noqda qaar gacmaha haysaysa, dhalinyaray noqda qaar hadafyadooda mideeya, dhalinyaray noqda qaar xumaha iyo dhaliisha iyo kurakuteenada iyo barobagaadada intaba ilaawo, laakiin iyagu yeesha hadaf go'an oo ay ku shaqaynayaan. Salaamullahi calaykum.
Anna waxaan idin leeyahay dhalinyaroy dadaala, hadafkeenana ka dhabeeya, isla markaasina caqabadaha yarar ee hoos hoosay nolosha idin hor keenayso ha u joojinina, hakadkana joogsi ha u qaadanina. Dabcan Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Itusoo itaabsii. Waxaan u yeedhayaa iminka tiim dhalinyaro oo ka mid ah SMS oo waxay halkan kasoo jeedin doonaan dabcan barnaamij waad nala wada dhugan doontaan. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaha Noloshu Waxay Bartay. Tiimkii gelayay baan codsanayaa inay gacanta soo fudaydiyaan waqtigooyin yari iyo aawadiis ayna yimaadaan stageka si ay barnaamijka inoogu soo jeediyaan.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ururkayga SMS Organization iyo cid kastoo madashan nagula sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gruubkaygan halkan taagan waxaan idiin sinaa mowduucaas oo ciwaankiisa mar hore laga dhawaajiyey oo ahaa "Waxay noloshii bartay". Barnaamijka halkan aanu ka soo jeedin doonaa waa barnaamij magaciisa hore looga dhawaajiyey oo ahaa magaciisa uu guddoomiyihii noo sheegay oo ahaa Badbaado Qaran. Waxaanu idiin sinaa waa mowduuc ku saabsan nolosha ood in badan ka wada bogan doontaan insha Allah.
Haddii aan isbarasho ku horeeyo, magacaygu waa Subeer Maxamed Maxamuud. Walaashayda ag taagan waxa weeye Farxiyo Jaamac Ducaale, Aamiin Xasan, Suhuur Koosaar baa kusii xigta. Ninka kusii xigaa waxa weeyaan Axmed Nuur Cabdilaahi, Samsam Samsaaga Cabdi baa kusii xigta. Lixdeeda qof maanta waxaan halkan insha Allah idinku soo gudbin doonaa mawduuca hore aan u sheegay ee ahaa waxay noloshu i bartay. Insha Allah waxaan filayaa inaad si fiican uga wada faa'iidaysan doontaan. Haddii aan barnaamijka bilaabo, waxau inoogu bilaabmayaa: adoon mawdka ku iman, magacaagu yuu lumin.
Dahabaad u dhalatee sida maarha doorsamin.
Macishooyinkiiba codka weedhahaaga iyo carabkaagu noolaa.
Karaamaad ku dadantee sida duunyaha u lumin.
Cilmi baa iib keenaye, nalku waa caqiidada.
Duni aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayro ah.
Noloshu waa shayga keliyaata ee xataa haddii aynu dayno waxbarashada dugsiga aan iyadu dayn inay tacliinina barto.
Haa, run ahaantii noloshu waa tay bartay daqiiqad kasta ay soo martaa inaanu noolaado sida noloshayda oo kale.
Haa, xaqiiqda ayaa ah inay noloshii bartay inaan lahaado dulqaadkan u dulqaadan lahaa ama adkaysigaan u yeelan lahaa howlaha iga qabyada ah.
Haa, bal u fiirso subaxdii dhalataaba sawtala taagan cibro qaadasho iyo cashar cusub.
Haa, bal u fiirso sababta noloshiina bartay casharo gaara oo aynaan heer waxbarasho ku dhigan, laakiin dadka nolosha heer sare ka gaadhay ay noo xuseen.
Haa, dhab ahaantii noloshu waa hoy aan lagu waarayn, dhibteeda iyo qallafsanaanteeda wadata, adiga lagaaga fadhiyo inaad ka barato casharo cusub oo aad ku horumarto.
Ogsoonow, dhegtu way daaweyntae magacaaga diib mari, taariikh baa dambaysee ha ka tegin wax laga dilo, wax uunka kugu dara dar allee gub kaa dhiga, duunsamaanta weeye noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila.
Noloshu waa macallin lama huraana. Halmiceedku wuxuu yahay mar haddaad qof weyn tahay, himilooyinkaagiyo hiigsigaagu yuu noqon mid ku xidhan hamiyahoo iyo haynta duunyada, hana noqon qof laga helo astaan haadu leedahay.
Xaqiiqso marka hoos laguu dhigo ilmo kaa dhacaysaa dhabanada ku qoyso dhayalsigama moogide, nafta dhiirigeliyo kana dhowr dhaliisho, dib dib ha u dhignaankaaga.
Sonuw, nolosha waad dhaqan kartaa, nolosha waad dhigan kartaa, nolosha waad dhisan kartaa, nolosha waad dugan kartaa, waxaan dhaya suurtogelin dhaqso aad u habayn kartaa.
Noloshu waa baraha ugu caansan. Halhayskeygu wuxuu yahay mar haddaad islaam tahay, waxa aad habaysiyo hilinkaad maraysaba hubsoo bal miisaan.
Waxaad ogaataa noloshu waa hoy qadhaadh, dhabtii waa holac kulayl. Ninkii aan hami lahayn, hormuudkana aan noqon, runtii aan horumarayn, ka dhigta hacoo aan tashan.
Noloshu waa tay bartay in halka laga dhinto lagana noolaada ay tahay qalbiga.
Noloshu waxay bartay in dadka wanaagsani ku qariyaan kun dareeno murugaa hal dareen oo dhoolla caddayna.
Noloshu waxa ay bartay in fashilka oon ka baqa iga fogeyso guushaan hindisaya inaan gaadho.
Noloshu waxa ay barsay inuu damiirku yahay cod kugu dhex nool, kaasi oo ku gaadhsiinaya hadafkaaga nolosha.
Noloshu waxa ay bartay inaanu faqiir ahayn qofka waayay lacag, laakiinuu faqiir yahay qofka ay ka maran tahay naxariistii iyo raxmaddii Alle.
Noloshu waxay bartay inay caqabaduhu ii noqon karaan sallaan aan ku gaadho hadafkayga iyo himiladayda.
Noloshu waa tay bartay in dadka wanaagsani aanay isbedelin si kastoo xaalkoogu isu bedelo.
Noloshu waxay bartay in guuldarrada ugu weyni tahay xal u helid la'aanta, quusta iyo niyad jabka.
Noloshu waxa ay bartay inaan ka murugoon guuldarrada, himiladayduna ay ahaato iftiinkaan kaga gudbayo caqabadaha.
Mise waxaanad haysan maal iyo wakhti. Ogsoonow haddaba, dahabka iyo dheemanka qaaliga aad aragtaa waxay ku jiraan meel biyo iyo dhooqo leh, dad baana ka saaray oo hagaajiyey, warshadeeyeyna.
Warshadaynta dabadeed waxa qaaliga ee aad aragtay ee leh dahab iyo dheeman.
Caqabadaha ku haystiyo murugadan kaa ilmaysiiyey waxay kaa soo saari doonaan Qof qaali ah oo dadkoo dhani wada jeclaystaan la kulankiisa. Haddaba ha samri waayan weligaa.
Kolla ruux filkaagaa ha ka sugin wax kaalmaha, xuunkaysa keli keli nolosha maare.
Dadka kama sarraysidee kibirka iyo isqaadqaad ha ku seegin waayaha.
Ha ku karkaari noloshaada, ku tallaabsan miisaan.
Ha ku doodin meel sare adoon kororsan garashada.
Haddii aad kadeed iyo kurbo maalin aragtana.
Samirkaasho weligaa, ku xidhnow cibaadada.
Intay madashu furan tahay,
ruuxdu kugu mataan tahay,
maxaad maanta jeceshahay?
Mariinkeeda sii baro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Samirkaasho weligaa, ku xidhnow cibaadada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tiimkaas oo ka mid ah SMS Organization. Aad iyo aad baan rajaynaya waa inagu soo celin doontaa wixii feedbackya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa feedbackyadiina maalinlaha ah, habeenlaha, daqiiqadlaha ah eed noo soo dirtaan, eedna nagu ammaanaysaan ducadii ammaanta isugu jira. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Iminkana waxaan u yeedhayaa dhiirigeliye Maxamed Caynaanshe. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idinka mahad celinaa martiqaadkiina iyo sidaad fiican aad u soo ajiibtaan xafladdan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kooxda SMSO, Somaliland Motivation Society Organization, oo aad sidaad arkayseenba teenagers aad u da'yar, haddana hal abuurkooda iyo fikirkooda iyo habdhaqankooguba ay aad bulshada uga duwan yihiin. Runtii kelmad badan umaan soo istaagin, inkastoon leedahaa soo habsaamay. Wuxuu baan doonayaa inaad habkaa aad wadaan ee dhiirigelinta eed bulshada kaga soocan tihiin aad sii wadaan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa jira fursado badan oo aad haysataan, laakiin challenges badan oo waxaa jira idinku gadaaman. Habka lagu gudbayaana dhabar adayg iyo hal adayg iyo kalsooni ay u baahan tahay. Waxaa jira fursadahan maanta aad haysataan in badan oo dhalinyarada reer Somaliland ama dhalinyarada Afrika baan idhaahdee aan haysan. Runtii bilic iyo waxaa idinka muuqda dadaal. Waxaa laga yaabaa inuu qof idinku soo tabcay oo maanta halka aad taagan tihiin heerkeeda aad soo gaadheen uu qof tacabkeeda lahaa. Waxaa la yidhi qof aan Ilaahay, qofka dadka biniaadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa macalinka. Kartidiina iyo dadaalkiinana halkaa ka sii wada haddii Ilaahay dhahdo. Yaanay noqonin markii u horreysay ee stageyada noocan ah kalaa ka soo muuqataan. Runtii intaan anagu wax idiin fudaydin karaynana waa idiin fudaydinaynaa. Challenges badan oo waxaa jira dhalinyarta Somaliland maanta ku gadaaman oo qabyaaladda waxa la dhahdaa ka mid tahay, laakiin anti tribalism noqda, ka soo horjeesta waxaa qabyaaladda la idhaahdo. Peer group ahaada. Peer group markaan leeyahay, dad isku level ah, yacni educationkiina, haddaad dad isku secondary tihiin, isku secondarygiina isku urursada. Haddaad heer jaamacadeed soo gaadheenna, heerkiina jaamacadeed isku urursada. Haddaad kuliyado kala duwan tihiinna, waa maanta halka ay bulshada Somaliland maanta ka dhantaalan tahay. Waxaa jira sanad kasta waxaa ka soo baxa kumanaan jaamacadaha dalka ah, laakiin aan motivation iyo wax dhiirigelin ama wax innovation ama creativity-ga wax la idhaahdo aan maanta cidna ku soo kordhin. Fursad baad haysataan, challenges baa laakiin idinku gadaamansan idin sheegay. Challengeskaasina waxay u baahan yihiin dawar adeyg iyo hal adeyg iyo inaad waqti u hurtaan intaba. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa sida fiicaneed xafladda u soo agaasinteen. Yaani markii inii horreysay noqonin. Insha Allah waxaan idiin fudaydin doonaa inaad gobollada haddii Ilaahay dhahdo aad ku tagtaan sidan oo kale tiimkiina SMSO. Sidoo kale waxaan idiin fudaydin doonaa inaan idiin soo marti qaadno dadka aad isku peer groupka tihiin ee isku levelka tihiin ee iyaguna ka jira maanta gobollada qaar. Waxaa jira koox sidiinan oo kale iyaga laftarkiinu teenagers ah, intiinan oo kale da-deedu tahay, ka dhisan gobolka Awdal ee aqoonta. Qolo kale waxaa jirta iyadoo Gabiley ka dhisan, qolo Saaxil ka dhisan iyo qolo Burco ka dhisan. Intaba waynu ku soo xidhi doonaa haddii la idhaahdo, laakiin dadaalka halkaa ka sii wada idinkuna, haysdiidina. Noloshu kuma sama, kelidana noloshu kuma sama. Sida aad maanta tihiin waxaad kaga fiican tihiin maanta ma jirto, laakiin midna ogsoonaada, waxaa self esteemka la idhahdo ama self confidence-ka waxa la idhahdo, war keli baad maanta wax ku noqon kartaa, qalinkaagaad maanta wax ku noqon kartaa. Waayo maanta waxaan joognaa duni la yidhaahdo dadka reer galbeedka markay nala iyo waxaa dhahaa dunida saddexaad bay joogaan dadka Afrikaanka, laakiin dunida koowaad baad maanta joogtaan idinku. Waxaa jira markan intiinaa, laakiin fursadahan maanta aad haysataan dhalinyar Reer Somaliland oo aan fursadaha haysan. Waxaad haysataan platformyo aad kusoo bandhigtaan hal abuuradiina iyo kartidiina iyo talentskiina, laakiin waxaa jira anagu intiina markan, laakiin haddii la iskugu yimaado dadka kaabadaha aqalada hortooda, intaas anaga fursad ahaan jirtay, intaasaa naga badnayd haddii lix qof ama 10 qof laysku hela. Laakiin maanta idinkoo dhammaystiran, shacabkiina halkaa idin joogo, societygii iyo non governmental organizationskiiba, runtii waa waxaan maanta la heli karin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Doctor Jaamac Muse Jaamac fursadanu maanta idin siiyeyna. Waxaan filayaa in fursado badan oo dambe ay idiin horseedi doonto, wejiyo badan oo cusubna aad baran doontaan intaad xaruntan joogtaan haddii la idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalka waan soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Caynaanshe aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kelmadaha dhiirigelinta ayuu bartan nooga soo jeediyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in haddii nolosha iskaashi la sameeyo inaanay waxbaba xumaanaynin. Sida aan imikaba bartan aan ka xuseeyey martabadihii aanu taagnayn waagaanu aasaasmaynay iyo imika halkan aanu taaganahay inay farqi weyn ay u dhexeeyaan. Dabcan anigoo kusii dheeraanaynin oo waqtigu ina eryaayo, dabcan waan jeclaa inaan marar badan hadlo hadlo hadlo, laakiin waqtigii baa ina eryaya. Idinkana mar saddexaad iyo mar afraadba waan idiin mahad celinaya. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin soo ajiibidda iyo weliba aqbalidda inaad noo timaadeen oo codsigaygii soo aqbasheen. Dabcan waxaan jeclahay inaan iminkana u yeedho Maxamed Deeq oo isagu ah shaksiga gacanta ku haya amaba wax ku qoray page-ka Hubaal. Maxamed Deeq, soo dhawow.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo ururkan ee Samso, so maxaa la oran jiray, martiqaadkan iyo dee kolley xafladdan quruxda badan ay noo qabteen. Wuxuun baan oranayaa anuu laba kelmadood ama hal kelmadoodun baan kusoo koobayaa hadalkayga. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa horta mimbariska dhammaan xubnaha gruubka ama kooxdan dhallinyarada ah, weliba dee da-dii dhallinyaradana aan weli gaarinee dee marxaladda ama levelka dugsiga sare iyo jaamacadaha bilowgooda maraya, oo malaha de annagu haddaan isku dheerirno aanu noqonayno, aanu odayaasheeda noqonayno. Sidoo kale ururkan horta iyaga aad baan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa macallinkooda iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka oo iyaguna gacanqabad weyn siiyey si ay halkan usoo gaaraan. Runtii annagu markaan dhalinyartan is arkayna ama bilowgii waxa ahaayeen dhalinyaro aan la yaabay, yacni may anigu waxaan arki jiray inaan kala qayb galo ama wuxuunaan dhegeysto ama aan arko dhalinyaro facayga ama kuwa aniga iga sii waaweyn, laakiin marna may dhicin inaan arko iyaga ka hor dhalinyaro aniga iga yaryar, haddana iga kalsooni badan, iga hadal fiican, iga khibrad iyo aqoon badanba. Runtii taas aad baan ugu faraxsanahay, waana rajaynayaa inaan wax badan ka faa'iidi doono. Runtii barnaamijyadooda markaan arkay anu aad baan ugu riyaaqay, oo maanta duurkiiba u dambeysay xitaa markaan dhegeysanayay. Muxuu ahaa iminka barnaamijka halkan, Badbaado Qaran soo ma ahayn? Barnaamijkaas oo kale aad baan uga helay. Wax qof way kala duwan tahay in hal qof hadlaa uu hadhow hal qof aad dhegeysato oo aragto uu maanta o dhan hadalkiisa isagu kuu sheeg sheego ama weedhihiisa aad maanta o dhan isaga un dhegeysta, laakiin in shakhsiyaad kala duwan si talantaaliya wax u jeedinaya inaad iyaga aragtaa aad bay uga xiiso badan tahay, maxaa la oran jiray, in qof keliya aad dhegeystaa. Barnaamijkaas oo kale waxaan anigu ku boorinayaa bal hadda inta ku jirta inta aanu daawanay mooye inaad noo soo badisaan oo kale, oo aad dee qaybo badan oo dhinacyo badan ka hadlaya aad noogu soo dartaan, talantaaligaana noogu wadaan. Taana aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan doonayaa uun iyagana waan la wadaagay, idinkana waan la wadaagi doonaa. Waxaan doonayaa hal sheeko qura oo ay la tahay inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, aanan u hadiyadeynayo gruubkan inaan anigu inaka sheekeeyo qura, oo mid ka mid ah sheekooyinka aan qoray markaan akhriya ama aan arkay maxay baarid kadib waxyaabo badan macnayo badan ka turjumaysa. Waxa weeyaan ninkii la oran jiray Sukrad, ninkii ahaa faylasuufkii Greega, ayaa waktiguu noolaaba boqorkii waddankaa xukumayay xilligaa joogay waxa uu aqoonsaday inuu noqdo Dhakhtarka ama aabbihii cilmiga dhakhtarka ee waddanka Griiga. Kadib waxaa jira inay sameeyeen dhakhtarro kala duwan inay diideen inay yani inay dhahaan ninkan sidee baa dhakhtar aabbihii dhakhtarka ugu magacowda ama dhakhtarka ugu sarreeya waddanka sidee baad uga dhigtaa, iyadoo ay jiraan dhakhtarro ka fiican. Markaa boqorkii waxa uu yihi iigu yeera Suqraad. Suqraad baa loogu yeeray. Kadib markii loogu yeeray waxay sameeyey, wuxuu yihi dadku waxay ku andacoonayaan inay jiraan dhakhtaro kaa wanaagsan, marka aanad magacan u qalmin. Suqraad isma dhibin, wuxuu ku yidhi maadaama ay jiraan dhakhtaro iga wanaagsan, soo ma jiraan? Haa. Marka u yeera dhakhtarada iga wanaagsan. Marka dhakhtaradii raggii ku haystay magacan ama aabbihii ku haystay inuu yahay waddanka cilmiga dhakhtarnimada waa loo yeeray. Masrixi baa waa meeshii boqortooyada laysugu yimi. Wuxuu ku yidhi waxaad na siisaa muddo 40 cisho ah. Muddada 40-ka cisho ah saaxiibkay ama ninkan igu haysta inaan anigu hay aabbihii dhakhtarka cilmiga Griiga ha soo diyaariyo sun. Suntaa marka uu soo diyaariyo aniga ha isoo diyaariyo yani sun, isaguna aniguna waxaan soo diyaarinay, waxaan isaga u soo diyaarinayaa sun. Suntaa maxaa la odhan jiray anigu waan cabbi doonaa, isna sunta uu maxaa la odhan jiray suntaan aniguna u diyaariyo isagaa cabbi doonaa. Kadib wuxuu yidhi sunta uu isagu iisoo diyaarinayo aniga dawadeedaan samaysanayaa, sunta aan anigu isaga u diyaarin doonana isagu dawadeeda ha soo samaysto. Muddadii 40 sidii baa lagu kala tegey. Muddadii 40-ka cisho ahayd markii laysu qabtay, Suqraad wuxuu u yeeray niman ka mid ah ragga magaalada xamaaliinta ee xoogga waaweyn. Marka ninkan ku haysta inuu yahay aabbaha cilmiga dhakhtarka ee Griiga wuxuu deganaa guri ku dhow ama guri ka soo horjeeda Suqraad. Marka wuxuu yidhi 40-kaa cisho waxaad garaacaysaan dhirtaa waaweyn habeen walba. Habeenka marka yani gabalku dumo baad bilaabaysaan ilaa waagu ka beriyo. Dhirtii afar af markii loo yeeray nimankii, habeenkii koowaad bay bilaabeen. Ninkii wuu naxay, wuxuu yidhi waxaa niyow la garaacaya waa maxay? Wuu yaabay dhakhtarkii jaarkiisa ahaa Suqraad. Habeenkii koowaad baa la garaacay, wuu naxay. Habeenkii labaad mise waa joogta, wuu sii naxay. Habeenkii saddexaad wuu sii naxay. Habeenkii yani nimankii 40-kii cisho waxay garaacayeen geedkii. Ninkii wuuba ilaaway inuu maxaa la odhan jiray uu sameeyo suntii. Waxa ka walwal iyo niyadjab ku abuurtay. Wuxuu yidhi adiga waxa laguu samaynayaa waxaan waaweyne habeen walba la garaacayo, habeen walba adigu suntaadu waa mid khataro, kamaba soo kici doontid. Marka sidaasuu niyadda gashaday. 40-kii cisho markii ay dhammaatay ayaa laisu yimi. Markii laisu yimi meeshii boqorka laisu yimi, Suqraad baa labada soo horeeyey, waayo waa nin kalsooni isku qabaa, suntiisii buu sidaa iyo dawadii uu kaga bogsan lahaa ninkan sunta u soo diyaariyey. Kadib markay meeshii isu yimaadeen waxaa dhacday ninkii kalena wuu yimi. Kadib Suqraad len waa nin isku kalsoone, isagunbaa wuxuu hor cabbay suntii loo siday. Suqraad wuxuu yidhi suntii ay sidee meeday? Wuxuu yidhi waa tan. Wuu cabbay. Kadibna dawadii uu sitay uu ka daba cabbay, caadi buu noqday. Ninkii kale ee saaxiibkii ahaa suntii Suqraad soo diyaariyey baa loo dhiibay. Markuu sidaa u cabbay in yarba ka bacdi muuba noolaan, dhulkuu ku dhacay, sidii buu ku dhintay. Kadib boqorkii baa yaabay, wuxuu weydiiyey Suqraad sidee bay ku dhacday in ninkani suntii aad siisay isagoo aanba dawadiiba gaarin inuu durbadiiba dhinto? Wuxuu ku yidhi maxaa la odhan jiray ninkani markuu hadda waxaan ka wadaa raalli ahaada, markuu ninkii cabbay suntii Suqraad soo sameeyey ayuu wuxuu ka daba cabbay dawadii isagu soo samaystay. Markuu dawadii ka daba cabbay dhulku ku dhacay, dhulka markuu ku dhacay sidii buu ku dhintay. Marka boqorkii baa yaabay, wuxuu ku yidhi waa maxay suntan khatartaa ee aad ninkan u soo diyaarisay ee markiiba dishay? Wuxuu yidhi anigu sun maan soo diyaarin, laakiin waxaan u keenay waa koob biyaa. Waxaana dilay waxa weeye waa cabsidii isagu iga qabay ama argagixii uu ka qaaday 40-kaa cishe dhirta la garaacayey habeen walba uu baqayay naxdinta ka qaaday. Qodobka labaadina waxa weeyaan inay dishay yani inuu isagu wax daawo soo samaystay, waayo wax sunaba looma keenin, koob biyaa unbaa loo keenay. Marka waxaan leeyahay kalsoonidu waa waxa ugu muhiimsan maxaa la qofka dhisa. Idinkana sidaa Suqraad yeelay haddaad tihiin bahday Samso, sidaa Suqraad yeelay baan idinkula talin lahaa inaad idinkuna yeeshaan oo aydan cabsan, wax walbana si caqli iyo xirfadaysan iyo aqoonaysan inaad ku dhaaftaan. Runtii waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga, dhalinyaro yar yar baa tihiin, annaga waana dhiirigelisaan, waan role modelna waa noo tihiin, waan idin dhegaysanahay inta karaankayaga. Waxyaabaha cusub iyo barnaamijyada cusub iyo waxyaabaha aad doonaysaa inaad soo kordhisaanna waa idina garab taagannahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Annaguna aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa adiga iyo weliba ka soo qaybgalayaasha barnaamijka. Dabcan waxa xusid mudan in ay Team SMS yihiin dhiirigeliyayaal ay u raacsan tahay Dabcan ururada nala midka ee ka dhisan bulshada, amaba si aan odhan karo intaynaan meel kaleba u gudagelin Hargeysa, oo dabcan badidooduna ay caawa nala joogaan, aan u mahad celinayno. Dabcan dhiirigelinta badan ayna siiyaan, ay nagu dhahaan role model baad noo tiimi kaasamis ahaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baanu idin leenahay sida wanaagsan aad noo dhiirigelisaan. Dabcan waxaan u yeedhayaa shaksi ka mid ah shaksiyadii saddexdii qof ee guddidii komishinaarada ahayd, hal qof oo u hadli doona, Axmed Maxamuud Ibraahim ayaan u yeedhayaa. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan bogaadinayaa waan u mahadnaqayaa dhalinyarada caawa madashan qiimaha la leh. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa adeero Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo isagu noogu deeqay madashan bilan ee boqoran. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa oo caawa inala jooga siyaasi Maxamed Xuseen Dirir oo ah kolley dhalinyarada haldoorka ah ee role modelka u noqon kara dhalinyarada hadda soo kacaysa. Waxaanan leeyahay halayla soo dhaweeye macalinkaygii baa isna imika soo galay, Ustaad Siciid Maxamuud Hargeysaawi. Waan bogaadinayaa isaga iyo inta kale marti sharaftaba ah. Wax badan hadalka ku dheerayn maayo, wuxuun baan wax kooban ka odhan doonaa muhiimadda ay leedahay in ay bulsha iskaashato iyo meelaha u muhiimsan ee loo baahan yahay bulshada iskaashanaysa inay focuska saaro ama ay diiradda saarto. Marka la leeyahay bulsha ha iskaashato, waxa ay ka timaadaa ugu horreyn waa maan fayow oo midho dhal leh iyo aragti toolmoon oo meel fog eegaysa. Waa aragti ka madax bannaan oo saliim ka ah qoloqolaysi iyo isa soo dhawaysi. Waa aragti toolmoon oo ka madax bannaan nin jeclaysi. Waa aragti toolmoon oo ka madax bannaan in uu qofku qof u hiishado amaba uu garabka siiyo. Waa aragti toolmoon oo ka madax bannaan inuu qofku awooddiisa ku meel mari waayo oo awooddiisa meel ku gaari waayo. Markay bisha iskaashanayso, qodobka u horreeye looga baahan yahay waxay noqonaysaa in kolka hore la dhiso maanka toolmoon ee ubaxa dhallinyarada soo kacaysa. Markay bulsha iskaashanayso, waxay ka faa'iidaysataa caqliga toolmoon ee dhallinyaradeeda soo kacaysa. Waxa ay dhistaa oo ay aqoon badan gelisaa caqliga toolmoon ee dhallinyarada soo kacaysa. Waxa ay maal gashataa oo ay in badan ku dadaashaa caqliga toolmoon ee dhallinyarada soo kacaysa. Waxaan qabaa bulshada halka u horreysa wax bedeli kartaa inay tahay dhallinyaro, laakiin tiise dhallinyaradu waa inay noqotaa dhallinyaro taqaana awoodooda, dhallinyaro istaqaana oo awoodooda ku kalsoon. Qofku meesha uu ka socdaa waxa weeyaan awooddiisa. Waxaa la yidhaahdaa shay waliba waa riyo, riyadaasina ma rumowdo ilaa aad adigu qabato. Haddaad tidhaahdo waxbaan bedelayaa oo ay afkun kaa noqoto, waxa weeye waxba bedeli kari maysid. Laakiinse waxa lagaga baahan yahay ugu horrayn markaad rabto inaad adigu wax beddesho inaad naftaada beddesho. Naftaada markaad beddesho, naftaada dadaal badan geliso, naftaada maal geliso, ee aad naftaada hanaaniso, ee aad naftaada qurxiso, ee aad naftaada qiimo u yeesho, waxaad gelaysaa aragtidaad adigu aaminsan tahay inay bulsho la wadaagi karto. Ummaddu way adag tahay inay isku yimaadaan intii isku mabda iyo isku aragti ahi. Markay ummaddu isku aragti noqoto, aragtidoodaas waxay noqotaa mid midho dhal leh. Waa goorma? Waa marka laga eego dhinaca positiveka ee aan laga eegin dhinaca negativeka. Waxaan qabaa muddadan iminka fiilka macalinimada ku soo jiray waa muddo 4 sano ah. 4taas sanaan ku soo jiray fiilka macalinimada, waxaan dhaxlay wax aanan noloshayda aqoontayda caadiga ahayd ku soo baran. Waxaan dhaxlay waxaan kolka hore u haystay inaanay run noqon karin. Waxaan dhaxlay waxaan kolka hore u haystay in iska malaawaaltoo cidda noo sheegtaa aan odhan jirnay waa waxa weeyaan caqligal ma noqon karto, sidee ku rimoobi karta? Laakiinse maanta taa waxaan qirayaa in ay run tahay. Keliya marka la rabo in bulsho la bedelo, waxaa loo baahan yahay inuu qofku naftiisa ka bilaabo, inuu qofku markuu naftiisa ka bilaabo u ogolaado qofka kale inuu awooddiisa hadlo, aragtidiisa uu tixgeliyo, aragtidiisa uu soo dhoweeyo. Bulsha haddaba meelaha u muhiimsan in laga bedelaa koo waxa u horeysa, sidaan sheegay, dhallinyarada. Dhallinyaradu wax ma bedeli karaan haddii aanay ciddii ka horreysay ee waaye aragga ahayd xog ka urursan. Maanta dhallinyaradana way ku yar tahay in intuu qof aqoon-yahana qofku ballansado oo yidhaahdo "I need it, waxaan u baahanahay caawimo." Caawimadaan u baahanahay waxa weeyaan Say ku suuro geli kartaa inaan anigu wax bedeli karo, maadaamaad adigu wakti badan u soo joogtay? Waxaad la kulmi kartaa cid ku niyad jabisoo ku tidhaahda annagaa hore ugu soo daalay. Waxaan halkaas soo yaro gelin doonaa, anoo waktigana aad u ilaalinaya, waxaan soo gelin doonaa oday ayaan habeen ku idhi waxaan rabaa inaan noqdo ugu yaraan madaxweynaha sideedaad ama sagaalaad ee Somaliland. Odaygu wuxuu igu yidhi seed ku bilaabi kartaa, isbeddelka halkeed ka keentay? Waxaan ku yidhi horta han baa igu jira, hankaa igu jiraan rabaa inaan ka midha dhaliyaan ku yidhi, laakiin I need, waxaan u baahanaan ku yidhi advice iyo talooyin, saan wax u qaban karaa. Odaygu wuxuu igu yidhi halka u horeysa doonaysa inaad wax ka beddesho waa halkee? Deedna waxaan ku yidhi waa qabyaaladda. Wuxuu igu yidhi qabyaaladda xilligii aan anigu wax baran jiray oo muddo dheer dheer ahayd ayaa wuxuu yidhi anoon u lahayn aqoon badan ayaan ohan jirnay yidhi hebel wuxuu ka soo jeedaa annagoon berigaa reer hebesha aqoon degmada Heblaayo, ama Wajaale ha noqoto ama Gebile ha noqoto ama Burco ha noqoto. Waxaa kolkaa halkaa laga yaqaanay buu yidhi marka qofka la sheegay degmadiisa waxaad garanaysaa cidda degta. Deedna you can't yidhi ma awooditaa, lagama yaabo yidhi inaad qabyaalad meel la saaro. Then in badan waxaan baaray oo aan ururiyey dhallinyarada haldoorkaa ee wax bedeli karta. Qabyaaladda ma la suulin kara? Jawaabtaabay noqotay. Laakiin waa goorma? Waa marka laga soo bilaabo qofka agekiisa intaanu ka bixin secondary, intaanu gaadhin ee uu primaryga ku jiro. Primaryga qofku markuu ku jiro, haddii la dhiso, wakti badan la geliyo oo lagula dadaalo in naftiisana la qaabeeyo, lana tuso xuquuqda uu qofkan kale ku leeyahay, waxaan qabaa in ay noqon doonaan dhallinyaradaasi dhalinyaro wax badan bedela. Haddaba haddaad doonaysaan inaad wax iskaashi samaysaan, waxaad caawa urur u tihiin waa iskaashi, waxaad caawa urur tihiin waa bulshadiinna, waxaad caawa urur tihiin waa dalkiinna, waxaad caawa urur tihiin waa dadweynihiinna, waa diintiinna, waa dadnimadiinna. Haddaad rabtaan haddaba inaad ururada kale iskaashataan, hanka idinka idinku jira waa inaad la wadaagtaan, waa inaad soo dhaweysaan kay iyagu aaminsan yihiin, adoon qofka eryeyn, adoon fogeyneyn, tawaaduc adoo qofka u samaynaya. Kolley hadal badan odhan maayo oo waktigayna eryaya, wuxuun baan ku soo gebagabaynayaa anoo in badan jeclaan lahaa inaan in badan ka hadlo muhiimadda ay leedahay iskaashigu. Waxa idiin ah role model waa dhallinyarada inta positiveka ka shaqaysa, waa dhallinyarada inta meesha wanaagsan eegta, waa dhallinyarada inta hankoogu uu rabaan inay wax bedelaan gooray noqotaba. Kuwa maanta wax bedelay shalay bay ahaayeen kuwa wax badan dhegaysta. Noqda dad wax badan dhegaysta, ballansada dadka aqoon-yahanka ah, la shaaheeyo, noloshiina u keena, xafiiskiina ku soo ballansada dadka haldoorkaa, isku daya inay dhallinyaradaasi wax badan inay idiin faa'iideeyaan, idinkoo marba eeganaya qofka role modelka. Waxaan qabaa inaad wax badan bedeli kartaan. Waxaan ku soo xidhayaa kolley maanse yaro aad u gabayo, maanse yaro aad u kooban oo uu lahaa Allah barakeeye Abwaan Ibraahim Gadhle. Maansadana waxay ku odhanaysaa: xuma xuma ku daahiri yaan dooda laga dhigin, doqon iyo nin liitiyo yaan jaahil lagu dayan, dab munaafaq uu shiday ayaan daacad lagu guban, dugsi male qabiilkuye yaan dallaayad laga dhigan, dabuubtii marxuumkii ku dardaarmay weeye ama deelay nagu tidhi, dacar dhiilka lagu shubay malab ugu dambayntii, dabinkaa ninkii galay keligii dusha u saar, kaadida dameerkiyo hadduu daamur kaa galay dusha uu iskaga shubay, adiguna ku doofaar isku daadi kuma odhan. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Maxamuud Ibraahim oo ah dabcan hal abuur, macalin wax ka dhiga goobaha ku yaalla magaalada Hargeysa, sidoo kale ah dhiirigeliye nafeed. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dabcan waxaan jeclahay Axmed Maxamuud Ibraahim inaad hal saacad ugu celisaan oo kale. Sababtan idin leeyahayna waxa weeyaan waa shaksi ka mid ah shakhsiyaadka aadka ula soo dadaalay SMS kasoko Allah subxaana watacaala. Dabcan waa tababarihii team SMS. Allah subxaana watacaala kasokuna aanaan bartan soo gaadhneen. Dabcan waxaa dib ka soo galay Maxamuud Siciid Hargeysaawi oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, oo dabcan ah macallin, qoraa iyo weliba sugaanyahan aad looga wada yaqaano deegaanadii Soomaalidu degto, oo dabcan maansooyinkiisii ay ka mid yihiin maansadii Macaan Jecel iyo sidoo kale maansooyin aad u tiro badan oo inaan halkan ku soo koobi karin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa adeer Jaamac Muse Jaamac oo isagu tan iyo maalintii xafladdii aanu qabanaynay doorashada nala joogay ilaa iyo caawana nala joogay. Sidoo kale ay xusid mudan tahay inuu isla maalintaa safar dartay uu baajiyo, aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidoo kale siyaasiga Siyaas Maxamed Xuseen Dirirna aad iyo aad baan ugu mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ayuu noo soo huray. Maxamed Deeq baan u mahad celinaynaa, Maxamed Caynaanshe iyo weliba dhammaantiin intiina bartaa fadhida oon leeyahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa goobaha social media, hadday noqoto YouTube, pages-ka Facebooka iyo waxyaabaha la halmaala, qoraaladiina aadka u quruxda badan la isugu jiro ducadii amaanteed noo soo jebisaan, isla markaasina aad nagu tidhahdaan hore u sii socda, ha soo noqonina. Waad mahadsantihiin idinkuna sacabisma. Dabcan intaa kasokow, Maxamuud Hargeysaawi, macalinka halabuurka iyo qoraaga oo dabcan kelmadiisa xagga hore ay ahayd oo dabcan habsan yar jiray, waqtigiisa qaaligaa noo soo hurin, aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Balse aan hadda aan u yeerayaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow.
Jaamac Muuse Jaamac, Professor Jaamac Muuse Jaamac, siyaasi Maxamed Xasan Diriir, dhalinyarada iyo dhammaan ururka soo qabanqaabiyey munaasabaddan bilan ee boqoran, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waan jeclaa inaan goor hore ka soo qayb galo, laakiin xiisad suugaan ah waan jaamacadda Golis ka gelayay baan ku habsaamay, weliba sidaasaan taagga kaga soo gaadhay. Maadaama oo munaasabaddu ay ku saabsan tahay dhiirigelin iyo arrimaha dhalinyarada, ururkuna hawshaas uu ku jiro, waxa aan jecelahay inaan si kooban dee uga hadlo qaar ka mid ah caqabadaha kala gedsan ee dhalinyarada haysta, gaar ahaan dhinaca siyaasadda oo kale. Maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka waxaa la yidhahdaa waa 12-ka August. Waxaa laga yaabaa inaynu naqaano maalinta haweenka oo 8-da Maarij ah, laakiin dhalinyaradu aanay aqoon maalintooda oo 12-ka August ah. Markii koowaad waxaa maalintaa laga xusay Somaliland sanadkii 2006-da. Sanya ayaa shirar ku qabatay Ambasador iyo Mansoor, labadii gelinba waan joogay. Caqabadihii markaa dhalinyarada haystay waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, waxaa la yidhi dastuurka waxaa xildhibaan noqon kara 35 jir. Xaggii hoose waa laga xadiday, xaggii sarena dee 80 jiro ayaa kuraasida ku fadhiyey oo xad celinaya ragga waaweynaaday ama gaboobo. Siyaasaddii talaxgabku meesha kumay jirin. Nin baa lagu yidhi, maxaad kuraasida uga deg weydeen? Oo wuxuu yidhi, waanu xoraysannay ee xoog nagaga qaada, haddii kale waanu ku fadhiyaynaa weligayo. Nin kalaa hadlay oo isna sannadaha u tartamay doorasho golo deegaan. Waxaa lagu yidhi, awowyada iyo aabbayaashaada bilaa camale, maxaad la degdegaysaa? Ninkaa Cabdilaahi baa la yidhaa, 2002-dii buu issharaxay, haddana 2012-kii buu issharaxay. Iminka waa guddoomiyaha degmada 31-ka Mey ee Hargeysa. Caqabadaha faraha badan ee kala gedisan ayaa dhalinyarada haystay xilligaa. Dadaal badan oo dhalinyaradu ay samaysay kadib iyo isku duubni, waxaa suurto galay in xildhibaanadii golaha deegaanka dee musharaxnimada laga dhiga 25. Markaa dhalinyaradii waxay heshay jaanis, dhalinyaro fara badan baa soo baxday. Haddii xitaa la yidhaahdo waa gaabis, way dee tababaranayaan oo markooda ayay qaadanayaan. Siyaabaha dhalinyaradu ay horumar ku samayn karto waxaa ka mid a taa uu Axmed sheegaya ahayd in qabyaaladda ay ka baxaan oo iyagu ay ogaadaan inay isku koox yihiin oo ay isku dan yihiin, dadka waaweyn ee gaboobeyna ay isku dan yihiin, oo inta uu kursiga ku fadhiyo nin dee weyni da'diisa ayuunbuu u yeedhanayaa. Xafladaha iyo hadallada kala gedisan ee maalintaa halkaa waxaan ka sameeyey maanso magaceeda la yidhaahdo Xaqdoon oo dhalinyarada un dhiiri gelinaysa. Taas baan jecelahay inaan kusoo koobo dhowrka minid ee halkan aan kaga hadlayo. Waxay tidhi: Nimaan xalaf sheegan karin hooyaba ma xanaaniso, muraad xabadkaagu rabo haddaan xubin lagu caddayn, xuub iyo daah baa korsane. Nimaan hadlin hooyadii waxma siiso ayaa la yidhi. Tan iyo wakhtigii xornimo, raggii lixdankii xilkiyo xayuubsaday maamulka ilaa hadda xaadiroo u xayiran kuraasidoo xafiiskana doonayee.
Roosin xabaalanayo ma xidhiidda uga dulbaxay xarumahan dowladda? Xukuumaddu waa dukaan xisaabtiisa ay hayaan, mise waa xilo mar hore xaakinkuu guuriyo anaa xilgiyoon ogeyn? Xusuusta qof ay yartiyo maxay odayadan xafashay, wasiir xadka dhaafay oo 80 dhan xay ahaa, agaasimo xiiqsan oo xilligan 70 jiray iyo xildhibaan daahi dhibaato xallin karaa xiniyuu maayniga rag kuraasidiiba ku gamaya oo u baahnaa in la nasiyaa weli dee sii fadhiyey. Markaa sharcigu xagal buu maray haddii xagga hoose guga bulshay laga soo xadiday, shuruud adag lagu xidhxidhay, maxaa xagga sare ka dhigay? Miyaan xanibaad lahayn xayndaabkee duqay ee celin maxeer baa taasi qalan xurmada iyaynaan ka tegin. Waxaa hage lagu xushaa xusuusta garaadka iyo xeeldheeri aqoonta iyo xirfado uu leeyahay. Barbaartu xashiish nacfila runtii xaabo maaha aan xaqiiqdii hanan kalayn, mas-uula xambaarayee xidigo weeyaan jiro xushmaynna mutaystayoo xiskoodu dhammaysiyoon xawaaraha gaabanine, kuwii xaafadaha arliga xinjirta u daadiyiyo maxaa dhalin loo xisdiyey, kuwii xasiloonidii amniga xafidaayey gebi xuduntii horumarkaba hadmaa laga xiisa dhacay. Xariir dumarkaa hantee miyaan xilka loo sinayn? Xatooyo ninkii galaa ogaal xabsi loo unkay, maxaa dayar loo xayiray? Talow xeerbeegtideen xumaanahan eegga jira xabeebtan hortood dhiga, qof aad xeel daran dhacdeen xaqiisana leexateen, kollay xadxatayn muriyo xajiin lama sii marshee inaad xigmad gaab tihiin xogtan maqlay baan fajacay. Xafiisyada dowladeed qoran ku xayuubsanne haddaad tidhi xoog ku hela, amniga waan xeelinaa inaan xabad qaadannaa gadii xalay way tagtee xalaala xalaaliyadan aad dhahdeen xariifintan looma bogin. Gamaan xakamaa damro insaan camrigaa xidhee xantoobo gunooyiniyo bisayda xagtaba qofkii xaf quudin la siin lahaa haddii lagu sii xajuun xilkii laga lasin lahaa miyuu xalku noqon sidaas? Hadduu xaysmeel ku da'o xareedana jiid la walo waa loo wada xaadiraa inaad xool kali dhantaan xanuun bay nagu taho annagu maanaan xamilin xaqa iyagii noogu shuba. Waxaan hadalkii ku xidhay bahdayday xarafkan dhugo xaaxeeyaa seexatee kacoo xusul duubta oo xerooyinka reer haddaad xagal wada daydaan, xerooyinka reerihii qabyaaladda xooraysaan, wadnaha isu xalan tihiin, xiqdiga aad laalaysaan, xaqiinnu hadduu xaqiinna inaad heshaan xaliimku hadduu fasaxo xariiqan runtii barro xaashida looxaa dhigtee dhammaan xisbi wada noqdun, dhammaan xisbi wada noqdun. Meel kasta ay joogaan dhalinyaradu howlaha wanaagsan ay ka shaqaynayaan waan dhiirigelinayaa, waana ku faraxsanahay inaan madashan ka soo qayb galo. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Intaasaan hadalkayga ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti dheeri kamuu soo wareegin maalintii doorashadu dhacday. Maantana waxaynu u joognaa in xaflad ka qurux badan tani ma jirto, ay laba mas-uuloo isku xiga oo midi doorasho xalaal ah ku guulaystay oo kii kalena u haneeyey ay isku weydaarsanayaan, intay gacmaha isqabsadaan ay xilka isku wareejinayaan. Waa waxaan ugu jecelahay, aan jeclaan lahay inaan meelo kaloo fara badanna ka arko oo qarankani leeyahay. Waa waxaad u qurux badan ciyaarta la yidhaahdo qoriisu dhiibku. Waa ciyaartaan ugu jecelahay adduunka. Waa ciyaar aanu qofku keligii guulaysanin, qofka guushiisa ay ku xidhan tahay guusha saaxiibkii, guusha walaalkii, guusha walaasheed, guusha qofka ku xiga ee gacanta u dhiibaya. Waa ciyaarta inta lasoo ordo uu qof qoriga u dhiibo qof kale, dabadeedna qofkaasi itaalkiisa gaadhsiiyo halkuu itaalku bado, dabadeedna uu qofka kale usii dhiibo. Tii baynu caawa halkan u fadhinaa. Waxaynu arkaynaa meel ka mid ah meelaha lagu joogsado ciyaarta qoriisu dhiibka oo Khaalidoo Ilaahay hagaajisaayo mariyo shaqadiisii uu qabtay qiimaha lahayde, uu midhihii uu beertay ee uu walaaladii la beertay uu caawa arkaya iyagoo baxaya oo qurux badan oo wanaagsan.
Oo wax lagu hirtaa. Waxaynu u fadhinaa madalow Sayid Cumar maanta qaadayo mas-uuliyaddu markii horeba hore u hayey, oo marka horeba isagoo ka mida ururka garabka walaalkii taagnaa, maantana uu ku xisaabtamayo intii isaga la baratantay maalintaynu halkan wada joognay ee uu ka guulaystay. Way wada guulaysteene inay gacanta isqabsadaan oo tallaabadaa kale ee qoriisu dhiibkaa uu isaguna ordo oo idinka idinla ordo isagoo gamcaa idin haysta ilaa halkuu gaadhsiinayo qofka ku xigi doona haddii Alla idmo ee ururkan sii hoggaamin doona. Wax ka qurux badani ma jirto xafladdaa. Markaa aynu caawa halkan wada joognaa sharaf weyn bay tahay. Had iyo jeer marka xarun dhaqan la joogo, af Soomaalina aynu ku wada hadlayno, had iyo jeer way igu adkaataa magaciina sida loo soo gaabiyey inaan sheega. Marka mar kastoon idin arko ama aan dariiqa idinku arko, suuqa idinkoo ururo kale la jooga ama idinkoo iskuulladiina jooga ama idinkoo xarunta qaar idin ka mid ihi joogaane, waxaan dareemaa yididiilo. Marka caawa anigu SMS idinkuma yeedhayo oo magaciina afka Ingiriista idinkuma yeedhaye, waxaan idinku yeedhayaa ururkii dhiirigeliyayaashaa tihiin. Dhiirigeliyayaasha inta facooda ah oo keliya maahae, annaga qoladana dhiirigelinaya baad tihiin. Marka caawa waxaan idinku yeedhayaa ururka ama rajo abuurayaasha, kala doorta magaca qaata, ama haddii eebba idankeed leeyahay ururka yididiilo beerka ummaddan Somaliland, waayo waxa abuurteen yididiilo ayaa ku abuurteen ummadda. Waxaan idinku yeedhayaa ereyga, waayo yididiiladu waxa weeyaan waxay ummaddu ku nooshahay, ma aha cuntada oo keliya, ma aha hawada oo keliya. Maasidii Siciid Gaahir halkan ka tirinayey, maalintii uu tirinayey waan joogay. Maalintaa qiimaha ay lahayd in yar kadib waa tii laysku raacay, la ogolaaday in sharciyadii qaarkood la jebiyo. Tallaabo aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus ayay wax ka noqotay maansidaasi, in la ogolaado inay dhallinyaradu ka qaybgeli karto oo da'da hoos loo dhigo ay kaga qaybgeli kartaan, ay ku tartami karaan. Waxay ahayd wax ay dhacsadeen, cidina umay ogolaanin oo bilaash umay siinine, way dhacsadeen. Caawa halkan idinku waxaa u joogtaan inaydin waxa xaqa u leedihiin ee aydin ummaddan ku leedihiin inaydin dhacsataan. Waxaasina waxa weeyaan erey aan doonayo inaan caawa qeexdiisa oon af ere u kacay aan idiin sheegayo, aan rabo inaan idinla wadaago, oo ah ereyga gobonnimada. Anigu waxaa laga yaabaa qaarkiin inaydin aragteen buugga la yidhaahdo Gobonnimo Bilaash Maaha, oo waqti aada u sii horreeyey aan kaga hadlayay gobonnimadu waxay tahay. Marka waxaan doonaya inaan idiin akhriyo bal caawa fadhigiina halkan iyo sidaan anigu u arko gobonnimadee markii aan buuggan qorayay aan u qeexay, bal halkay iska soo gelayaan. Waa maxay gobonnimadu? Waa maxay se gobonnimo la'aanta? Gobonnimo bilaash maaha wuxuu ka soo jeeday. Way fududahay? Ma fududa, way adag tahay in la dagaalamo, in la guulaystaana waa suurtagal oo gobonnimada lagu guulaysto, laakiin in la hayaa oo la hantaa gobonnimadu waxay ka qaalisan tahay dagaalkii loo soo galay in gobonnimada la helo. Marka gobonnimadu waxa weeyaan magacaan isleeyahay waa lagu qeexi karayaa, waxa weeyaan macnahaan isleeyahay wuu ugu ballaadhan yahay, waa inuu qofku u madax bannaan yahay fikirkiisa, talada aayihiisa, awoodda rabitaankiisa, dhiibashada ra'yigiisa, bandhigga damaciisa, kobcinta qofnimadiisa, aaminidda caqiidadiisa, carbinta maskaxdiisa, kobcinta qofnimadiisa, abaabulka kilaadinta indheergaradnimadiisa, abaabulka dhiggiisa iyo sheegista iyo meelmarinta taladiisa. Ereyga aan u doortay waxa weeyaan abaabulka dhiggiisa. Inta la faca ah intay isu yimaadaan ay meel fadhiistaan, inta isku da'da ah, rag iyo dumar iyagoo gamcaa is haysta, inamiyo hablo, intay isu yimaadaan inay meel wada fadhiistaan oo ay qaataan go'aanay iyagu leeyihiin, meel mariyaan oy ku weydiistaan xaqooda, kuna dhiirigeliyaan inta la mida ee ka waaweyn iyo inta ka yaryara soo socotaa. Waxa weeyaan gobonnimada dhabtaahi waa taa. Haysashadeeda iyo ilaalinteeda iyo kobcinteeda iyo beeristeeduna way ka adag tahay, waanay ka culus tahay soo helideeda. Marka ay ambato, marka ay lunto, markay xaqdarro lagu qaado, way ka culus tahay. Tii bay idin maalaysaan maanta idin halkan u fadhidaan. Waxaan xusuustay Maxamed Caynaanshe wuxuu idinku yidhi, anigu markii aan da'diina ahaa suurtagal may ahayn inaanu lix qof baanu ku wada fadhiisan jirnay kaabadda, oo may noo suurtoobayn inaanu meeshan oo kale isugu nimaadno. Aad buu iiga fikirsiiyey arrinkaasi.
Waayo waxaan xasuustay anigu markaan da'diina ahaa, haddaan albaabkay soo taago, haddaan xabad laygu dhufin waa lay xidhaayey. Habeenkii lama ogolayn in dariiq la maro, labada duhurnimo mararka qaarkood la xiroonayey. In dhallinyaro isu timaado oy kaabadda soo fadhiisatana waxay ahayd dembiye ka mida dembiyada ugu waaweyn ee markaa la gelaayay. Hadda albaabka dabadiisa uunba idin soo fadhiisatee. Marka aniga halkaasaa xanuunii ahayd, farax weyne ii ahaan lahayd haddii aan heli lahaa markaan faciina ahaa intaan albaabkayga soo fadhiisto aanu sheekaysano. Maxamedna waxa wax weyn u ah Maxamed Canaashidu ku dhiirigelinaya, anigu maan haysanin fursad aan isugu nimaadno intani oo isku facahay oonu talayda meel marino. Gobonimadu waa taa maalinba intaynu xornimada ka haysanno waxay Ilaahay inoo abuuray in in ka badan aynu doonno, waayo lama xadidin awooddeenna, lama xadidin awooddeenna. Dhiirigelin ka weyni intay halkan iska tidhaahdeen ma jirto. Idinkuma daraayo, waan ogahay Maxamedoo isagu qaybta siyaasadda oo had iyo jeer culayskaa uu ka hadlaayey, oo ka hadlaayey ahaa in aan la ogolayn albaabkii hoosta laga xidhay. Dee madaxa la galay baa idinla hadli doono oo idiin sheegi doono waxa loo baahan yahay, geesinimada loo baahan yahay ta ay tahay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay intaydin idinku tidhaahdeen, is tidhaahdeen oona tidhaahdeen, wax ka weyni ma jirto, dhiirigelin ka weynina ma jirto. Waxaan aad maalintii waxaan idinku idhi, malaha dhibaatadeenna haysataba haddaynu saddexdeennii commissionary noo qabtay doorashada u dhiiban lahayn, xal baynu gaari lahayn oo dalkan qarankana hore u mari lahaa. Waayo sidii aydin isu abaabusheen, tusaalaha noogu noqoteen, intayada naga waaweyn tusaale ugu noqoteen baa dhiirigelin ah. Dhiirigelin intaa ka weyni oo samayn lahaydeen ma jirto. Marka ururka Yididilabeerka Somaliland waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay fariinta qiimaha leh quruxda badan ee ay idin beerteen, ubaxa aynu durba aragnay ee soo baxay, inuu meelo fara badan gaadho, inuu magaalo madaxda dhaafo, inuu qaranka daafihiisa meel kasta ka gaadho, inay idin noqotaan, inay idinku wareegtaan oo ummadda fariintiina ma aha inay idin physical idinkoo socdo ay idin gaadhaan xeebaha lugaysaan, laakiin in fikirkiinu socdo oo uu gaadho oo magaalo kasta oo qarankan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka mida uu gaadho. Waxa weeyaan waxaan ku ducaysanayo, waa waxaan u dadaalayo. Duco keliya maahe, waxaynu u baahan nahay inaynu ducaysano, laakiin inaynu dadaallo oo aynu u kacno. Marka idinku labadiiba waa isku darteen, halkan baa isugu timaadeen, xarunta idinkaa leh, ma laydinma siinin xarunta, xarunta idinkaa leh, xaruntu idinkay idiin jirtaa, idinkay idinku jirtaa, idinkaanay idiin jiri doontaa haddii aan laydmo. Ilahay waxaan ka baryayaa in meel kasta, xaafad kasta oo magaalada ah inaynu tan oo kale ka samaysano, magaalo kasta oo dalka ka midana inaynu tan oo kale ka samaysano iyo kuwan oo kale oo fara badan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhaweynayaa, waan idinla joogayaa, waayo ma aha inay la joogiinu aan idinka wax idin taraya, anigay waxay weynii tahay, waan idinku korayaa maskaxiyan anigoo da'daasa. Caawa waxaan dareemay inta badan dhallinyarada halkan joogta adeer baan ku yidhahdaa, adeer baan dareemi jiray. Inan xafiida, Ilaahay ha xafidee, oo inan yaro dhabtay waxa dhashay baa awow iga dhigtay markii koowaad. Markaa beri dhowey baan awow noqday. Caawa waxaan dareemay inaan awow labaadahay ayaan halkan ku dareemay. Anigoo Siciid da'du iskuulka ku jiray macallin baan ahaa, Siciidna Maxamed halkan taagan buu macallin u ahaa, Maxamedna halkan ku daadego idinku macallin idin yahay. Marka inaan caawa awow labaad gaadhay oo darajo cusub gaadhay baan dareemayaa. Inaan idin dhex fadhiyo oo aan darajada awownimada labaad idinku dhex fadhinaana wax ka qurux badan oo ka qiimo badan ma jirto. Waayo haddaan meelo kale tegi lahaa oo fadhiisan lahaa, ma u malaynayo diiladan caawa halkan ka helay inaan ka heli lahaa. Intaasaan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buu mahadsan yahay adeero Jaamac Muuse Jaamac, waqtigiisa qaaliga inoo sawirayna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dabcan waxaa imika inugu soo foolo isla markaasina aynu sii doodi doonaa barnaamijkii labaad oo ka hadli doono hogaaminta, isla markaasina aad moodayso malaa in laysu soo dooray gabaygii abwaan Saciid Maxamuud Gaahir Hargeysaawi iyo weliba qodobkii uu carabaabay adeero Jaamac Muuse Jaamac. Haddii aan ka yara daba tago, dabcan sharciga ama dastuurka dalka waxaa ku qoran in da'da 25 sano jir ilaa 20 iyo 30 jir, ilaa 35 jir cafwan, ay tahay dhalinyarta dalka. Dabcan KSMS ahaana naguma jiro shaksi 25 jir ee waxaanu nahay da'da 20-ka wixii ka hooseeya. Dabcan miyaanan ahayn carruurtii dalka oo wax qabanaysaa? Aad iyo aad u mahadsan. Sidoo kale waxaan jeclaynaa hal mid Aan ka daba tago adeer Jaamac Muse Jaamac, aan hadalkiisa ka dhex dhowxay. Dabcan aniga awowgay aabbahay dhalay waqtigiisii waxay ahayd waqti dalka la isku xoreynayay amaba se uu ku jiray gumaystiga Ingiriiska, isagii dadkii la jiilka ahaana amaba se jiilkiisii ay halgan ugu jireen sida ay isaga xoreyn lahaayeen gumaystihii Ingiriiska. Dabcan aniga aabbahay waqtigiisii isaga jiilkiisii waxay halgan ugu waxay jiilkiisii waqtigii ay jireen waxay ahayd waqti ay jireen ama ay socdeen dagaallo sokeeye. Dabcan waxaasoo dhan ayaa alxamdulilah markii laga soo gudbay waxaa maanta taagan anigii oo intaasoo marxaladood aan soo joogin. Miyaanay waajib ugu ahayn inaan dalkayga iyo dadkayga aan u shaqeeyo, wixii aan u qaban karo aan u qabto? Intaasaan kaga baxayaa. Dabcan waxaan jeclahay intaanan Siciid Maxamuud, intaanan siyaasiga u yeedhin, inaan ka soo horeysiiyo barnaamij yar oo ku saabsan hogaamiinta oo ay team SMS barnaamijyada qabtaan ay ka mid yihiin. Tiimkii gelayay baan codsanaya waqtigo inagu yar inay soo dheereeyaan, isla markaasina ay waqtigana inoo soo koobaan. Soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan isleeyahay hadal hadhayba ma jiro, idinkaa dhameeyey. Muddo laga joogo Jaamac Muse Jaamac baa erey cajiiba yidhi oo wuxuu yidhi waxaan ugu jecla ciyaaraha ciyaarta qori isu dhiibka la yidhaahdo. Ciyaarta qori isu dhiibka la yidhahda waxa weeyaan ciyaar tilmaamaysa sidii Ilaahay uu u uumay kownkan. Haddii aad u fiirsato, dunidu waa jiilal isdaba socda, maalinba jiil ayaa qabta talada, jiilka ka dambeeya ayuu ku wareejiyaa. Tusaale waxaa caawa inoo ah 13 sano ka hor, wakhti aan anigu jaamacadda ku jiray oo aan da'ahiinaasoo kale ahaa, ayaa buugga uu halkan ku hayo Jaamac Muuse Jaamac oo la yidhaahdo Gobonnimo Bilaash Maaha waxa uu ku soo bandhigay jaamacaddii markaan dhiganayay. Sida ay caawa xiise idinku leedahay aniga iyo Jaamac iyo ragga kale ee halkan jooga inay idinku yimaadaan oo ay barnaamijkan idinkala qayb galaan, ayay aniga iyo tiimkii berigaa wax wada dhiganayeyna ay xiiso iyo qiimo noogu lahayd inuu Jaamac buuggaa noo soo bandhigo. Waxaa cajiiba in caawana aniga Jaamacoo qoriga isu soo dhiibnay aanu idinka idiin sii dhiibayno oo aynu sidaa isugu xigno. Haddii laga hadlayo hoggaamin, haddii laga hadlayo sida ummaduhu u wada noolaadaan, haddii laga hadlayo sida Ilaahay u uumay dunidan, intuba waa qori isu dhiib. Halkan waxaa kaga hadasheen dimuqraadiyad, waxaa kaga hadasheen dowladnimo, waxaa kaga hadasheen wada noolaanshiyo, waxaa kaga hadasheen is-aqbalaad, waxaa kaga hadasheen dadaal, waxaa kaga hadasheen waxqabad iyo in laga shaqeeyo arrimaha bulshada. Runtii waa cajiib intaasoo mowduuc oo dhammaantood leh xiise gaara oo ah hannaanka ummaduhu u noolaadaan inaa idinka oo sidan u da'yar aada isu keentaan. Haddii aynu dib ugu noqonno, maanta halkan waxaad ku doorateen guddoomiye, waxaad xilka ka tegaya guddoomiye hore, waxa aad doorateen commission idinkala saara, waa codayseen, guddoomiyaa guulaystay, natiijaa soo baxday, midna wuu haneeyey, halkanay xilalka kula kala wareegayaan. U malayn maayo dowladnimo halkan ka maqani in ay jirto. Waata aynu u baahan nahay dowladnimadeenna guudna in lagu dhaqo. 1980-aadkii ayay aabbayaashiin ama awowyaashiin ay kaynta iyagoo SNM la yidhaahdo ka soo bilaabeen dimuqraadiyadda maanta Somaliland ka jirta. Shirar bay ku qabsan jireen iyagoo jabhada, way doodi jireen, way isqancin jireen, xeerar iyo dastuur bay lahaayeen, nidaam bay lahaayeen, dabadeetna guddoomiye iyo hoggaan bay dooran jireen. Halkaas bay dabadeetna dalka ku xoreeyeen, kadibna ay Somalilandta maanta aad taqaanaan ay ka dhalatay. Halkaas bay ka dhalatay in aa idinku maanta dimuqraadiyaddii berigaa lasoo aasaasay saambalkeedii iyo tusaalaheedii aada halkan ku fulisaan idinkoo da'yar. Waxaan isleeyahay Hoggaamin maanta idinka maqani ma jirto. Tusaale yar baan doonayaa inaan idiin tilmaamo, aniga oo raba ina aan soo qaato erayadii Siciid Maxamuud Gahayr ee ahaa in dhallinyaradu u baahan tahay inay ummadda hoggaamiso markooda. Waxaa la yidhaahdaa bahalka libaaxa la yidhaahdo oo Soomaalidu xayawaanada kuway ugu jeceshahay ah, waa boqorka keynta baa la yidhaahdaa. Libaaxu xayawaanada keynta ku nool uguma dheera oo waa laga dheer yahay, uguma quwad badno oo waa laga quwad badan yahay, uguma xariifsano oo xayawaano ka intelligentsan baa ku jira kaynta, qaar ka dheereeya baa jira, qaar ka culus baa jira, dhinac kastood eegtaba haddana waa boqorka kaynta. Weliba waxaa la yidhahdaa libaaxu xayawaanada dadaalka badan maaha, wuu iska seexdaa baa la yidhi, badan buu iska hurdaa, haddana waa boqorka kaynta. Waa la baadhay, muxuu talow boqorka kaynta ku yahay libaaxu? Waxaa la ogaaday hal kelmadoo keliya. Habka uu u fikiro libaaxu ayaa ka duwan xayawaanada kale ee kaynta kula nool, taas baana ka dhigtay boqorka kaynta. Attitude-ka waxaa la yidhahdaa hab fikirka. Libaaxuba marka uu arko baa la yidhi xayawaanada kale ee qaarkoodna ka weyn yihiin, qaarkoodna ka dheer yihiin, isagu markuu indhaha qac ku siiyo wuxuu u arkaa inay qadadiisii yihiin. Oo habka uu u fikiro wuuse ka yar yahay baa laga yaabaa maroodiga oo uu isagu aaminsan inay qadadiisii tahay. Dabadeetana waata keentay xayawaanada kaynta kula nooli inay ku qadariyaan inuu boqorkii yahay oo meesha ay uu joogo ay uga yaacaan. Ereygaa maxaan u leeyahay? Haddaa aamintaan oo ha fikirkiinu noqdo inaa ummaddan hoggaamisaan, inaa ummaddan horkacdaan, inay idinka idin sugayso oonay cid kale sugahayn, in aad tihiin jiilkii talada la wareegi lahaa, haddaa aamintaan oo ha fikirkiinu sidaa noqdo, waxaan aaminsanahay inaad guushaa gaadhaysaan, weliba si dhib yar u gaadhaysaan. Sida libaaxuba kaynta uga taliyey inaad berri ummaddiinna ugu talin doontaan. Hoggaaminta oo halkan aad kaga hadasheen oo runtii aad dhammayseen, hal tuduc oo keliya ayaan ka soo qaadanayaa maansadii Hadraawi ee Hooyo, oo aan isleeyahay hoggaamintu tuducaas bay ku dhan tahay. Waxaa loo noqdaa waa sharaxaadun. Wuxuu yidhi: marka aad nin himilada helin toosan mariyo, hir markii la gaadhaba ku labaad hilaashoo, haga maatidiisoo la higsado dhashaabaa hooye lagu xasuustaa. Bal hadda u fiirso, himiladii, hiigsi, maati la hago, intii waa ku dhan tahay. Hoggaamin tuducaa ka maqani ma jirto. Waxaan idin odhan lahaa mustaqbalka ummaddan maanta idinku idin sugayaa. Anigu ma jecli inaan idhaahdo kuwii berritaa tihiin, sababtoo ah maantaana tusteen inaad kuwii maanta tihiin. Kartida, garashada, aqoonta iyo sidaa u fahansan tihiin mustaqbalka idinka horeeya wuxuuna dareensiinayaa annaga iyo inta nala midka ah inaad tihiin hogaamiyeyaashii maanta. Talada qabsada inaanu idin idhaahno mooyaane idin odhan mayno suga. Waxaan ku darayaa Jaamac baa iminka markii halkan dhallinyaradu erayada qiimaha badan ka jeedinaysay buu igu yidhi, marka aad kuwa aragto ayaad ididiilo iyo dalkan inuu rajo weyn leeyahay dareemaysaa. Erey qalbigiisa meel hoose ka yimid buu haabaan qabaa oo dareen ku yimi, ma ahayn erey sahlan. Ididiilo.
Macallinkii markii uu galaaskii saa u soo galay ayaa wuxuu halkaa ka arkay arday qoslaya. Markaasuu aad ugu qaliyo, waryaa istaag, meesha ma qosol baa u timid aadeer, boos ka qoslaysa galaaska dhexdiisa. Aad buu ugu qeliyo ardayga, xoog buu niyadsamay. Bax buu ku weliba ii dhaaf galaaska adeer. Ardayga dibadda u baxay. Macallinkii wuxuu yidhi, haya ardayda soo jeesta, warqadahanaynu buuxbuuxinaynaa. Wakaa warqadihii buu dhiibay. Waayahay buu yidhi, warqadihii way wada buuxiyeen. Mar alla markii wada buuxiyeen buu soo qaado halkaasuu soo dhigay. Markaasuu dibadda u soo baxay. Ardaygii buu yidhi, adeer kaalay buu yidhi, waan kugu qaldamay, may ahayn inaan galaaska kaa soo dhex saaro,
Anigaa qaladkayga ogaaday ee raali noqo buu ku yidhi. Iminkana inamar waxaynu ku noqonanaa galaaskiiya. Haye buu yidhi, waa soo istaageen, galaaska hor istaagay. Wuxuu ku yidhi, ardayey, ardaygan waan ku qaldamay, may ahayn inaan sidaa ula dhaqmo, iminkana waan soo raaligeliyey, galaaskuuna fadhiisanayaa. Wuxuuna u raaciyey, mar labaad waxaan idii dhiibayaa warqadihii oo kaalayoo buuxiya. Haye buu yidhahdeen, mar labaad bay xarxariiqeen. Wuu soo qaaday, wuxuu soo qaaday warqadii u horreysay ee markii u horreysay buuxbuuxinayeen. Markaasuu ku yidhi, bal eega warqadaasi maxay ku qoreen? Can you imagine? Waxay ku qoreen, ma rabno macalinkan inuu xataa semesterka dambe nagu soo noqdaa jeedaane, iminkana ha naga bedelo, we don't need, uma baahnin isaga. Su'aalo noocaasa wada negative ay ugu qoreen, waayo ardaygana la jirin. You must be markii labaaduu soo noqduu yidhi ina iga raala noqda, ardaygan anigaa ku qaldamay. Maxay ku qoreen? Macallin fiican weeyaan, ilaa intaanu dhimanayna hanaga bedelina, isagu waxa noo dhigo, isagaan anagu ku haysanaa, soo ma yidhahdaan? Yes, sidaas like that. Black keliya macalinkaasi may qiimeyn aqoontiisa, laakiinse behaviorkiisa ayay qiimeeyeen. Such as like that. Qisa sidaa la mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah sheekh baa wuxuu jeedinayay khudbad. Markii khudbaddu jeedinayay baa waxa uu ka sheekeynayey inuu ereyga ama hadalku wax bedeli karo oo uu awood leeyahay. Markaasaa miskiin yaroo khudbadda dhegeysanayay baa yidhi, oo sheekhow, sidee buu u bedelayaa? Markaasuu sheekhu yidhi, hoos fadhiyaa, maanigaad weydiisa siduu u bedelaya, bal waxaan eega. Aad buu uga qayli. Kii yaraa iska faraxsanaayo su'aasha weydiinayey mar keliya unbuu aamusay oo wejigiisa isbedelay, cadho badan oo casaan iyo buluug isku darsama uu noqday. Markaasuu ku yidhi, adeer, wataa isbeddelka aan kuu sheegay ahayd hadalku inuu wax bedelo. Runtii gebagabadii yaana hadal idinku xeejin. Waxaad tusaale gaaban soo qaadataan ninkii laabadan idiiftiiminaysa sameeyey, Tom Edison. Ninkaas ma waxbuu bartay? Maxaa baran dheh? Iskuulkii waxaa lagaga soo eriyey saaqidnimo tii weyney. Maamulaha warqado soo qoray, wuxuu ku waryaa, wax maku sheegaa? War warqadda u gey hooyada. Warqadii baa la soo qaaday, hooyadii baa loo keenay. Warqadda maxaa ku qornayd? Inankaagu waa damiin, waa dibjir, waxba ma baranayo, iskuulkan uma qalmo inuu barto, ee waalid fadlan ilmahaaga guriga isaga hayso. Hooyadii mar keliya way oyday. Markay oyday buu ku yidhi, hooye, maxaad la ooyeysaa warqadda ku qoran? Markaasi hal erey bay ku tiri, waana halka erey ee gaadhsiiyey maanta inuu soo saaro laambadaas aynu shidanayno oo Soomaaliya, cajab, carab, casaan dhammaan ay wada xusaan. Maxay ku tidhi? Hooye, waxaan la oogayaa waa farxad, farxaddaasoo ah inuu maamuluhu soo qoray inaad tahay ardayga ugu xariifsan galaaska, uuna yidhi ardaygan wuu ka maskax furfuran yahay ardayda kale, wuu ka cajiibsan yahay, markaa guriga wax ugu dhigo, guriga ku hayso. Maalin kasta markii suuqa tegaysa waxay u soo iibin jirtay buug yar. Okay, buug yar bay u soo iibin jirtay. Markii buug yaraa u soo iibin jirtayba wuu akhrisan jiray. Markuu akhrisan jiray, such as like that, wuxuu soo gaadhay maanta inuu laambadaa soo saaro. Bal ka waran, bal sawir haddii ay maalintii ku odhan lahaa hooyadii, waar waxa lagugu soo qoray inaad dib jir tahay ee saa nooga baydh, miyuu maanta heerkaa gaadhi lahaa? Waar miyuu gaadhi lahaa dee? Idinkaa idi weydiinaya, miyuu gaadhi lahaa? Never, muu gaadhi lahayn. Waa awoodda uu maanta hadalku bedeli karo. Waxaa la idhahdaa ninkaasi waa doqonkii ay hooyadii fariidka ka dhigtay. Such as like that. Kaba soo qaad maanta anigoo hormaraya guriga saaxiibkay ayaa waxaan arkay ku yaroo gidaar kasta wax ugu qorqoraya. Markaasaan ku yidhi, hey, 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 are you stupid? Don't ever do that again. Kii yaraa markaas saa ugu qeliyo, waryaa, adigu ma stupid baa tahay? Maxaad gidaarka wax ugu qorqoraysa? Mana waa ka daadiyaad sidaan waa maad waalan tahay? Kaa yari aad buu u cadhoonaya, si uu aniga iiga cadhaysiiye marka dambe in saa isoo eega saa ugu qorqori doona. Macaase keliya waa maxay? Inuu aniga iga xanaajiyo. Bal ka war haddaan marka dambe ku idhaahdo, kem kem kem, kaalay. Markuu yimaadaan ku idhaahdo, adeer, he, dee nin weyn baa tahay maanta, maskaxdaadu way kugu fulan tahay, qof weyn baa tahay, adigaas maamuli kara. Markaa adeer, sharaftaadu maaha inaad wax ku qorqortee, iska daa. Miyuu ku noqonaya? Miyuu ku noqonaya? May. Keliya kaa yari maskaxdiisu marka dambe waxa odhanaya, waar aan ka weynaa wax ku qorqoraniyo bes. Waan ku dheereeyey hadalka ayaan filayaa, intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa. Aad baan idinku mahad celinayaa sida qaaliga ee idii dhegeysanayseen. Aad iyo aad mid kale mid ku dara weliba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cudur daaranaynaa dabcan waqtigii laloo qabtay oo aanu in ku darsanay, ayna dhaaftay waqti xilligiina loo qabtay. Dad xafladdu way soo gabagaboobaysaa. Waxaan sidii aan idiin sheegaya awalkii horeba noo caadada ahayd, dabcan intaanan xil wareejinta la samayn waxaan horeysiinayaa abaalmarino qaybo ka mid ah SMS iyo weliba dad dibadda uga baxsan, weliba aan odhan karo inay u badan yihiin hal qof marka laga reebo, inta kaleba ay SMS wada yihiin. Waxaan u yeelayaa xubintii. Dabcan SMS shaksi walbaaba xil buu hayaa marka laga soo tago inta mimbarada ka ah ururka. Waxaan u yeedhayaa xubinta ugu firfircoonid muddaxileedkii sanadkan oo loo calmaday amabase noqday Subeer Maxamuud Maxamed, waxaana guddoonsiinaya shahaado sharaftiisa Axmed Yuusuf Kaamil oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka xukuumadda hadda xilkan wareejinaysa. Waxaan u yeedhayaa xubintii ugu joogtada badnayd ee ugu maaraynta wakhtiga badnayd. Waxaa ku guulaystay Cadnaan Faysal Cumar, waxaana guddoonsiinayaa Khadar Yuusuf Xasan oo isagu ka mid ahaa labadii musharax ee tartamayey ee la tartamayey Sayid Cumar. Soo dhawaada labadiinuba. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin iyaguna. Waxaan u yeedhayaa xubintii ugu akhlaaqda iyo dulqaadka badnayd. Dabcan marka shaqa ay jirto wax walbaa imanaya, dagaal baa imanaya. Xubintii ugu dulqaadka badnayd waxaa ku guulaysatay Samsam Aadan Cabdi, waxaana guddoonsiinaya Macalin Axmed Maxamuud Ibraahim. Samsam way mahadsan tahay. Macalin Axmed waxaan ka codsanaynaa inaanu stageka ka dhaqaaqin. Isaguna waxa uu ku guulaystay qofkii ugu garab istaagayay dhiirigelinta ururka, sidoo kale qofkii ugu garab istaagayay dhiirigelinta iyo gacan qabashada badnaa waxaa ku guulaystay Macalin Axmed Maxamuud Ibraahim Owsiye, waxaana guddoonsiinaya guddoomiyaha hadda xilka wareejinaya Khaali Cabdisaaq Cusmaan. Aad iyo aad bay iguna u mahadsan yihiin. Waxaan u yeedhayaa siyaasi Maxamed Xuseen Diriir. Hal abuurka ama qoraaga Hargeysaawi Jaamac Muuse Jaamac. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha hadda xilka wareejinaya Khaalid Cabdisaaq Ismaan iyo guddoomiyaha maanta xilka loo wareejinayay Sayid Cumar Dayib Nuur. Saddexdan xubnood waxay u kala wareejin doonaan labadaa guddoomiye xilka. Soo dhawaada.
Kolley warqaddaa waxaa ku qoran insha Allah wixii uu Khaalid u suuro geli waayey intuu xilka soo hayay, laakiin uu ku rajo weynaa inuu qabto. Marka insha Allah Khaalid baa saxiixi doona, waxaa la wareegi doona Sayid Cumar si intaa qabyada ka noqotayna uu isagu u dhamaystiro bibilahi kariim. Waxaanan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa waqtigii noo qabtay oo nala dhaafay, aad iyo aad iyo aad baan uga cudur daaranaynaa. Warqadda Khaalid baa imika haya, halkan idinla iman oo idinku kala wareejin doontaan. Sacab iyo dhiirigelinada insha Allah. Ay guddoonsiiyeen, waa aad iyo aad guddoonsiin guddoonayeen insha Allah. Sacab diiraha lagu soo dhaweeyey insha Allah mar labaad. Waayahay, barnaamijkuna sidaa ayuu noogu xiran yahay. Waad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba. Allah sharfo oo ha idin karaameeyo. Sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa يا صالح واصل.